Dhurwaagalo guunyada kaleetiyo geeluma daaqo gaada kulaaye. Akaintuu dhurwaagalo guunyada kaleetiyo geeluma daaqo gaada kulaaye. Goodiyo abees.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sida tooska inoola socda Soomaali Wadani TV oo alaab ugu barataan barnaamijyada wacyigelinta amniga, nabadda iyo dhiirigelinta hannaanka dowladnimo dalka jira. Caawa insha Allah barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuc saas usii weyn ma aha, laakiin mowduuca aan rabno waxay tahay muhiimaduu sameynaa, macno weynuu sameynaa. Waxaan aragnay aan ognahay bal horumarka baaxadda leh ay mashaariicda dowladdu ay marwalba sameynayso oo ay soo bandhigayso waxay dhabarjab ku tahay nimanka mucaaradka ah ama nimanka sheegta mucaaradnimo sheegta, laakiin aanan ku maslin karin mucaarad. Waxaa waaya mucaaradku waa kan dalkiisa iyo dadkiisa u naxa, dowladdiisana garab istaaga markii cadowgu dalku weerarku kusoo noqdo. Annaga kuwaan aragna, laakiin nidaamkaas uma dhisna. Waxay dhisan yihiin nidaam mar walba jecel inay dadka Soomaaliya iska hor keenaan, nidaam jecel inay bulshada Soomaaliyeed mar walba dhibaatada iyo qaaquul mar walba inay abuuraan, inay rabshado abuuraan, inay isku dayaan indhahaas ka tiraan oo wanaagga iyo dalku waxa uu ku socdo mar walba dhibaataba ay ku tahay ama xanuun ay ku tahay. Waxaan arkayna muuqaal madaxweynuhu markuu soo dhigay oo ahaa furitaankii sartiibada in ay iyagii ay walaac ka muujiyeen oo aad arkayso shalay waxyaabaha dhan oo dalka horumarkiisa oo la sameynayay shalay markay madaxda ahaayeen waxba kama suuragelin. Hal shay oo mashruuc la yidhaahdo, mashruucaas ayaa Xasan Sheekh intuu joogay la furay, ama mashruucaas intuu joogay Sheekh Shariif ayaa la furay, lama hayo. Taariikhna uma laha, taariikh uma laha wax dhisis, taariikh uma laha wax wanaagsan hore loo qabto. Marka caawa maanta baraha bulshada markii uu soo dhigay muuqaalkan iga dambeeya arkaysaan ra-iisul wasaaraha oo iyo reer galbeedkii ururka Midowga Yurub iyo safiirro qaarkood halkaas kula almiiteenaya, waxay ku tusinaysaa dadka dowladnimo inay u bisil yihiin, waxay qabtayna bulshada iyo caalamka la qaybsanayaan, ay arkayaan leeyihin bal arka waxaan qabanay. Tan marka yay dhibaato ku tahay, waxay dhibaato ku tahay ninka Soomaalinimada aan raalli ka ahayn, waxay dhibaato xanuun ku tahay ninka horumarka iyo bilicsamada diidaya. Shalay 8 sano ay waddanka joogeen, 8-daas sano hal meel oo dowladdu ay leedahay, bal caawa madaxtooyada Allah ka dhigay, hal meel ay dowladdu leedahay caawa waxaan rabaa nin Soomaaliya oo iisoo sheegay oo yidhahdo nimankaasu 8-dii sane ay joogeen hal meelo, hal xogeyn, hal xafiis oo dowladdu leedahay ayay dhiseen. Caawa waxaan kaa rabaa inaad hayso, inaad iisoo sheegto. Caawa iisoo sheeg haddaad hayso hal xafiis ama hal mashruuc oo aan ka raadiyo YouTube-ka, caawa aan ka raadiyo ood leedahay YouTube-kaas Xasan Sheekh. Waxaan arkay Xasan Sheekh maarata bangiga IBS oo ay leedahay dadka Soomaaliyeed asoo furfuraya waa arkay, laakiin mashruuc oon leeyahay dowladdu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay qabteen oo maanta aan ku xasuusan kara ii keen, ha ii keenaan. Waxaan arkaynaa bal oo u dhiganta xataa macnaha muuqaal aan ka macnaa ilaa wuxuu mogtahay maba waxaan arkiifi lahay mala YouTube-ka lagu qoraa insha Allah. Waxaan rabaa bal inaad ii soo saartaan hal mashruuc. Dadka marka damiirkooda iyo Soomaaliyadu saas ahayd ayaa mar walba waxaan arkaynaa marka inay mar walba isku dayaan inay wax walba keenaan, wax walba isku dayaan inay wax walba oo wanaaga dadka indhaha ka tiraan, oo markay horumar arkaan qaaquul askar beena meel kasoo aruuriyaan, wiilal beena mudaaharaad kusoo abaabulaan, wax aan maaragta ii sheeg shacabka Soomaaliya aan qof walba ciyaal xataa fahmi karto, dadka weyn maaha, dadka ciyaalka xataa fahmi kara in waxaan yihiin wax maaragta lacab saqiira oo ay soo abaabuleen. Kooxahan marka waa dad ay ka dhan tahay la dagaalan dowladeed ee aysan ahayn waddankan. Macnaha haddii ay macnaha macno leeyihiin waxay ilaalin lahayn shaatiga madaxweynaha soo noqotaa. Markii shaatiga madaxweynaha soo noqotaa waxay aad u macnaha qoftu waa inay hiik waxaa ka fahmaysa inuu qiimaba lalahayn shaatigaas. Qoftu markii waxaysa qiimo lahayn ay hesho waxay la mid tahay ninkii Masar laga sheegayo tuugsan jiro kobaha dahabkaa gashanaa, kobaha dahab uu gashanaa 28 sano, 28-kaa sanona waa tuugsanay, koba dahaban wuu xiraa. Marka waxaa waye aqoon la'aanta waa maalinka dambaa nin masaakiinta dadka tuugsaa kamid ah wuxuu yiri, nin kobahan dahabka kobahan ma isii suur saaxiib, waxaan ku siinaa lacag ama waxaan ku markaasuu lacagda kadib markaasuu wuxuu yiri waxaan kuu sheegaya saddex reer oo subaxda daa u tuugsato tuur lacag ku siinaa ayaan ku siinaa ee kobahan dahabka iga Kobahan isii yiri, kobahan isii. Markaasuu saddex qoys ma haddii aad ii xaqiijiso saddex qoys oo subax walba markii aan wax siinayo, bal saddexda subax haddii wax siiyaan kobahan waa ku siina. Kobuhu marka qoysaskan waa koba aad u dahab, waa nin koba dahaba waaye mugta. Ninka wuu geeyey saddexda subax, marka dambe ninka ka soo tugsatay reerihii saddexda subax waxay soo siiyeen. Marka markay soo siiyeen ninkii saddexda reer guryahoodii lacagtii buu kobihii iibsaday, saddexda guri ayuu iibsaday. Marka waaga dambe ninkii kobaha uu ka iibsaday aa tugsiga u yimid. Markaas wuxuu arkay ninkii saaxiibkiisa oo kobaha ka iibsaday oo guryihii guri kamida ka soo jeeda. Markaasuu yiri, niyo maya, intuusan arkin wuxuu arkay dad waxsiin. Markaas waxaa yidhi, guryahan adaa oo lahaa jiray, kobahan guryahan adaa lahay, bal horta intaan iska qaado. Guri kaloo guriga adaa lahaa jiray, orod intaan qaado. Markii waxaa siiyaba guriga adaa lahaa jiray. Ninkii waa yaabay. Maalinka dambe isagoo warka fasirala oo la yaaban guriga adaa lahaa jiray ayaa maalinka dambe waxaa ka hor yimid ninkii yaa markii dambe albaabka soo istaago oo ninka wax ka siiy. Markaasuu niyo saad warkaan waa iisoo yiri, saa gurigan ku lahaado yiri ninka saaxiibkaa soo maa aadan ahayn? Markaasuu haa, ninka saaxiibkaan ahaa yiri, laakiin kobihii aad gashanayd, kobihii aad siisay ayaan iibsaday, kobihiyaan guryahan ku iibsaday. Marka kobahan marka waxaa waaye macnaha murtis caawa macnaha waxaan ugu dan leeyahay macnaha qof aysan waxaysan lahayn, waxaysan iyadu in aqoon hadday hesho dhibaatadeedii leedahay. Madaxdii dalka soo marta waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inaysan aqoonin haykal madaxweynaha hadaa soo noqotay in shaatigaas uu yahay shaati aad u sharaf badan, la rabo inaad ka dhowrsanaato, meel walba aadan taagnaan, maalin walba xafiis dowla inay ka qeyliyaan, maray xafiiska ra'iisul wasaaraha maarata xafiiska maarata isha guddoomiyaha baarlamaanka tagaan, maray xafiiska maarata guddoomiyaha maarata aqalka sare ay tagaan, mar ay wax hadal arbushaa shir jira la taagiin, mar ay banaanbaxyo beena soo abuuraan, mar ay amni darro ay maarata ciidanka amniga ay ka hor yimaadaan, mar ay dhahaan dalka yaan deemaan laga cafin, mar ay dhahaan yaanan ii sheeg dalka ciidamada qaranka Soomaaliya xuduudaha ay difaaceen. Dad saasa waa dadka aan maanta dad liidashadaas heerkaas, macnaha liidashanaataas waxay keenaysaa macnaha haykalka dowladnimo aan aqoon la'aanta loo lahaa ayaa dhibkaas keenaya. Haddii aad ka soo shaqayso tusaale ahaan hay'ad aad ka soo shaqaysay, hay'ad xilkeeda aad ka degtay, waxaa la rabaa waxaa jirta hataa sir xataa macnaha hay'adda ka soo shaqaysay inaa ilaaliso laga rabo, inaad sumcad waxa la yidhahdana aad ilaaliso laga rabo. Marka sumcaddii iyo waxaasoo dhanba way ka tallaabsadeen. Marka aad iyo aadaan uga xumahay dadka saas oo madaxda ah. Mashaariicda marka caawa aan idin tusaayo aad arkaysaan hortiin ka waxaan rabaa waa mashaariicda ayada madax xanuun ku rido. Mashruucan waa mashruucii isbartiibada keliya idin soo qaatay. Waxaan kugu soo qaatay waxay tahay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, maanta Xasan Cali Kheyre tagay isbartiibada ku soo baashaalo ujeedin aad ku almiiteena iyo wafdigii AU-ga iyo wafdi kaloo aad safaarada ka socday halkaas ku soo almiiteen. Macnaha waxaad fahmaysaa in dad ku faraxsan dalkooda ku qanacsan waxay dhisteenna maanta bulshada si heermagaalsan u tusayo. Tan markay arkaan ayagu dadka maaragtay indhalaantu hayso, waxaa waaye madax xanuun iyo qandhay ka qaadan. Xanuunsadhe, xanuunsadhe, xanuunsada weligeed qab xanuunsada. Waxaa waaye dad ay ka dhan tahay dalka inay wax ka qabtaan, ay ka go'an tahay inay dalka horumarkiisa ka shaqeeyaan, ay ka go'an tahay in dalkan dhibaatada uu ka baxo ee maanta waddanka xukunka haya. Ma aha shalay ninkii buuxsanayay nin ay wax ka maqan yihiin, hanti ka maqanta maaha dadkan, hanti ka maqano, xoolo ka maqano, wax xoolo iyo hanti Ilaahay siiyey. Wax ka maqan waxay tahay Soomaali oo dowladnimadeedu toosto, dalka iyo dadka wax loo qabto. Hadda imise kunoo wiiloo Soomaaliya shaqo ka heshay isbartiibadaas inta la dhisay, imise hadda mashaariic inta imise ayaa hadda lagu qaban doono ama xaflada ha noqoto oo ha noqoto xusaska maalmaha, ama ha noqoto beri ka maalin markii ay imaato tartamada isboorti lagu qaban doono, iyo sawirka dowladnimo ama sawirka soomaalinimo marka Soomaaliya laga hadlayo, ama ciyaarihii adduunyada marka laga qabanayo sawirka Soomaaliya laga qaadanayo. Soomaaliya maxaa iska bedelay? Soomaaliya goobihii cayaaraha ciidamada degan waa sawir xun u ah. Soomaaliya hadda goobihii cayaaraha waxaa degan goobihii cayaaraha howlgelaya, isbartibada shaqaynaysa ama tuulada isboortiga waxaa yimid kooxihii ka socday waddamada Afrika ka socday yimid. Sawirkaas uu soo bixina waa sawir qurxoon waay. Marka meelaha astaanta astaamta oo ama dalka laga fiirsho horumarkiisay ka mid tahay. Marka annaga inay dib noo celiyaan dadkan doonaya, waxaan Ilaahayna kama dhigin, Ilaahayna nooma celinaayo, Ilaahayna kama dhigaa insha Allah. Meeshaan uga soo baxnana Ilahay waa naga keena halkii xumeyd, halkii maaragtay ishaag mugdiga ahayd, halkii Soomaali danteeda aan ku jirin oo ay ahayd kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan insha Allah inta wicitaankana insha Allah waa wada qaybsananaa.
Caawa waqti dambaan soo galay, howlo dartood jira aawadeed ayaan u soo dib ugu soo dhacay caawa, ay saacadihii loogu talagalay saacaddaan ahayn run ahaantii. Laakiin waxaan jeclaa lafteeda inaan ka daalno waqtiga aan heli karno inaan dalkeena ugu shaqeyno saacad ka mid ah Allah ka dhigay inaan saacaddaas aan ugu qabanno waxaan qaban karno. Muhiimaddeeduna waxay tahay inaad dalkaada adiga aad i daawanaya hadda bal muu xisaabaysa, weli ma xisaabaysa dalkaada intaad nooleed wax muu qabatay, dalkaada intaad nooleed wax muu qabatay. Waxaa laga yaabaa inaad caawa video aan ka hadlo, muuqaalkaas aan ka hadla, inaad shargelis wax qabashada ka mid tahay. Maxaa waaye waxaad gaarsiisay walaalka kale oo wacyigelin u baahan, wanaag u baahan. Aniga qofna ma carro dhawaayay, qofna dhibaato maarata ii sheeg sharaftiisa ciisiisa kuma dheelaya, laakiin ciddii wadanka wax u qabatay iyo ciddii dhibaato iyo dalka wax aan u qaban labadaasaan kala caddeynaa. Waxaan taageeraynaa horumarka iyo dowladnimada iyo hanaanka wanaagsan. Taas marka waxaa waaye inaad dembi igama soo gaaro waa in ajir aan ka hela maahan. Maxaa waxaan fidina waxay tahay in hanaanka dowladnimada dalkeena ka jirta in nabadgelyadii loogu soo dabaalo, in caafimaad la helo, in daryeel la helo, in dhalinyarada ay hesho goobihii ciyaaraha, inay horumar, in dhalinyarada shaqo wanaag iyo shaqo ay hesho. Waxaan dhiirigelin waxaa waaye in nabadgelyadii iyo horumarkii bulshada ay horu socdaan. Laakiin ma dhiirigelina heer hebel ciidamadaas saa soo socda, dagaal inta ka dhici doona heer hebel hebel. Marka fidno sheegna ilaahayna ma jecla. Fidna haddaad abuurto maalin walba isku dayo inaad fidna sheegtana waa fidnada waa helaysaa. Hadda u fiirso kuwa fidnada sheegi jira, kuwa fidnada sheegi jiray, wallaahi fidnaa ku dhacda, xaqiiq waa fidnaa ku dhacda, waa akhbaal waa kuwa fidnada abuura, fidnada dadka dhiirigeliya, balaayada abuura, waa dadka inta badan dhibaato ku dhacda. Waxaan rabaa bal qaybgalaha u horreeya inaan insha Allah wada qaybsano insha Allah. Waxaan anagoo rabno inaan dadka wax la buka oo wanaagga la buka, inaan wanaag ay rabaan dadka inay gaarsiiyaan, inay oo ku dhex guuxayo in wanaagooda inaan isla qaybsano. Baraada ku soo dhow, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Baraada, magacaada iyo meesha joogto?
Warniyo Faransiiska joogaa, Cabdifataax baa dhahaa, waa kaasaa.
Cabdi Fatax Faransiiska jooga. Baraada, barnaamij mala socotaa?
Haa niyo, waxqabadka dowladda iyo waa la socday barnaamijka, qayb dambaan kala soo qabsada, ma garan.
Ha may caawa waxaan taabanayna bis xataa wax kale ma aha wallah, wax badan ma aan taaban, laakiin baraha bulsho waxaan qaaba muuqaalkii isbartiyada marka la furaayay iyo maanta Xasan Cali Kheyr haddana tegey, labadaas muuqaal, madaxweynaha muuqaalkiisii iyo wasaaraha muuqaaladii taasaan soo qaata caawa.
War aan
Macnaha waa wax soo jiito waay mogtahay, taasaa marka ugu filaataba inta kale anoo taataabanba. Haye.
Hadda maya, taasaa kugu filaanta maahan ee hadda waa daawanaya, ma ogtahay, miis yarkaa kubadda lagu dheelaayo, cagaarka iyo biyaha holcaya madaxweynaha. Horta madaxweynaha waa ciyaaryahan horey baa u malaynaya anugu, dadka madaxweyne bas u malayaan waaba qof banooni yaqaanaba.
Haa cayaaryahan oo ahaa Bismillah, Xasan Cali Kheyr soo kale labadooda laba cayaaryahan. War baasha niyo say laacibiin u yihiin siyaasaddan, laacibiin u yihiin baasha niyo.
Horta calaa kulli xaal waxaan ku hayaa nimankan, waxaan ku hayaa waxaan niyo way iska dhamaanayaan nimankan.
Mm, mm,
Dada hadda ma aragtay dad macnaha xilka uu madaxweynaha hayoo kale ahayn jiray oo iska qaylqaylin lahaa, aan xishoonayn maalinka madaxweynaha la doortay oo madaxweynaha hadduu Alla ku idmaayo oo 10 beri joogay mucaaradka la qabtay madaxweynaha.
mm, mm, mm,
Horta madaxweynihii ka adkaysi badan weli lama aragay in mucaaradka hooyadaa markay ku dhashay haddii dhib aad ku dhalatay ka hor maalinkii la doortay ayuu ku bilaabay mucaaradka mogta
mm. Wah. Waa logyahay. Mm,
ilaa hadda ka daba wadaan.
mm.
Saasay tahayna wuxuu qabtay ayagu way qaban waayeen, ayagoo inta mucaaradka kan madaxweynaha haysta oo kale uusan aynan haysan, ma garata.
Ma sax. Ma hadda adi laftaada walaalo fiir Cabdikariim, adigoo dhalinyara aad tahay baraha bulshada waa la socotaa niyo, intaa xasuusato hal mashruuc ood leedahay dowladdii iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif halkaas mashruuc ay daha ka rogeen dhismaha noqoto aad xasuusan karta ma jiraan?
Marka wax wax aan ka garanayay, wax aan ka inkaraya midna ma jiraan. Xasan Shiikh baa roonaaba, wax uu qabtay lama arka, laakiin inta keliya macnaha kii ka horreeyey oo badda gatay oo baddii meesha geeyey bes dadku tusay bes lama ogeyn mogta badda in la gatay inta lama ogeyn mogta.
Mm. Laakiin bad dacwada la geeyo lafteeda saaxiib amni ay lafteeda luqaafo kale ahaydba.
Waxay ha ahaato, maxaa iga gala aniga?
Haye, ayada lafteeda.
Baddii Farmaajo hadda soo kuma jiro, soo celinteesa kuma jiro Farmaajo soo celinteeda maasaa ku jiri lahaa haddaan waxba la ogeynba.
Ha. Ma
Marka asaga wuu tusay keliya macnaha waxbaha qofka ma ogtahay
maya, dada aan ku fahmo anigo waxaa dadkii xoogaa si iswadaar wax u fahmay. Bad dacwada oo la furay oo la geeyey maxkamadda ayaaba sharci darro ahayd, sababtoo adiga markii lagu dacweeyo iyo marka adigu dacwo qab, marka adiga aad wax lagu haysto waa in lagu dacweeyaa. Aniga ma Kenya bad ku haysanaa mase Kenya bad nagu haysta? Su'aalan ku weydiiyey, iga jawaab.
Annaga Kenya badda nagu haysata.
Ma Kenya ku dacweysay marka mase adaa dacwood? Marka miyaa la rabaa inuu dacwoodo? Ma badda kan dacwada ku haysta inuu dacwoodo la rabaa? Fiir ereygan ku ereyga si fiican fahmaya. Adiga ma ninka wax lagu haystaa dacwoonaya mase ninka wax haystaa dacwoonaya?
Hadda waa munaafaqad. Hadde kii awaa tuug intaa inuu tuug dhaha soo maaha, ayagii oo badda lagu haystay ayaa naga dacwoonaya soo maaha. Marka macnaha waxa haysta waa Macnaha awood la'aanteena waay.
Mana dacweyn ayaga. Mana dacweyn. Mana dacweyn.
Ma garatay?
Kenya nama dacweyn annaga. Kenya nama dacweyn. Annaga anta maxkamad tagna waxaan yidhi waxaan rabnaa in dacwo noola qaado Kenya si dacwadii noola fur, badda ayay nagu haysataa. Taasaan dhahay, laakiin taasaaba qaldaneedba. Maxaa waa adiga cid baddaad haysan kartaana ma jirin, cid ku haysan kartaana ma jirto. Badduna sida loo yaqiin waxay ahayd territorial, laakiin Maxamed Saad Barse uga dhintay wax iska bedelay iyo qaynuus bedelay ma jirin. Sidii baddu ahayd, laakiin xuduudaada ay dacwo gasho oo muran yimaado, Xasan Sheekh soo nooleeyihii dambe ayuu ahaa. Wuun asaga soo nooleeyey, laakiin Sheekh Shariif waa
Hadda Dhibka jira waxaa uga taqaanaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud kaba soo tagba, taas way halaysnayd. Dowladda hadda wanaagsan ee hadda socota yaana awood xataa u helin soo maaha in Kenya macnaha dacwada laga soo noqdo xoog meesheena aan u qaadano, saasaa ka wada soo maaha, lagama qaadi karo because xooggaas hadda annaga ma lihin.
Ma hadda ma fiir, waxaa jirta midi haddii caloosha kugu tagto hal kale la raadinaa saa dacwada ugu guulaysan laheedo ay raadin, laakiin waxaad ogaanaysaa dacwada lafteeda ka guulaysigeeda ah wuxuu qaadanaa farsamo kale.
Xooggaas asaga.
Fiir, waxaa jirta dhul adiga lagaa haysta oo NFD la yidhahdo. Dhulkaas Soomaaliya uma aqoonsana, dhul Kenya uma aqoonsana. Waxaa imaanaysa marka adiguna aqoonsato dhulkaas, u aqoonsato Kenya. Fiiri, ma maqlaysaa? Dhulkaas wuxuu leeyahay dhul badaduu leeyahay. Fiiri, dhul badaduu leeyahay. Dhul badaadkii uu lahaa Kenya waxay xalaalaysanaysaa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, iyo dowladihii ku horreeyey ma aysan aqoonsan dhul xuduud Soomaaliya ay leedahay Kenya leedahay. Waxaan u aqoonsanahay dhulka Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ee timatidcan iyo geed qodax lahay waa halka annaga xuduudda noo ah. Macnaheedu waxay tahay dhulka Itoobiya haysto iyo dhulka Kenya haysto waa dhul Soomaaliyeed aan aqoonsano, NFD iyo dhulka Soomaaliya Galbeed. Xuduudkeenu halkaas ayuu ka bilowdaa, meesha aanu labadaas dhul ay ka midoobaan. Marka hadda Kenya waxay helaysaa jaanis aysan hore u helin oo ahayd in dhulkii asaga ahaa, maadaama maxkamaddu markay xukunto waxaa calaamad dhaba la saaraa xuduudkii hore ee weligeed lagu doodi jiro oo ahaa xuduud beenaadka ahaa oon annagu aan aqoonsanayn laakiin jiray.
Isku dhamaana kaas.
Ha, kaasaas ku dhamaanaa. Yaa keenay marka taas keliya? Xasan Sheekh taas keliya ma sameyn, dhaawacaas keliya ma sameyn, dhaawac kaluu sameeyaan ku xasuusina. Soomaaliya, qaranka Soomaaliya wuxuu u burburay Soomaali Galbeed si loo xoreyn lahaa. Dhulkii Soomaali Galbeed inta baxiyey ma yiri maanta ay xorta Amxaarada ay yaabtaba, Amxaarada lafteeda ay yaabtaba, dhulki intaasoo kun oo wiil u soo dhimatay.
Aniga waxaan Walaalow, waxaan ku ogaay waxaan meel kastaan macnaha ka bahdilinahay soo maaha. Awooddaa ka sheekeynaysa anagu hore waa u lahaan jirin, laakiin hadda ma lihin. Wax kastana way naga halaabayaan. Waxaa laga yaabaa hadda ninkaas xataa maaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu xaggaas tegaya inuu munaafaqad iyo siyaasad kale oo ka dan lahayn, siyaasad xumo inay keenaa laga yaabaa, iyo inuu ka waday xataa kii horaa gatay way ismucaaradsanay ilaa sida Shariifka mogta kii horaa gatay adigana magac ku raadso oo gee meesha inay ka tahayba magac raadis ayadoo qaloocan ma tahay, ma fahan?
Ma dhiilaa jira saaxib Xasan Sheekh haddiisan dhil uusan jirin, muxuu u cambaareeyey waaya Kenya? Maxaa uu Kenya guryaha uga gatay? Guryaha Kenya ku yaalla see goormuu lahaaday? Hore umuusan lahayn markuu madaxweynaha noqday kadib maxaa guryahaas keenay? Su'aalo badan tahay. Maxaa Kenya uu ula saftay markii Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed? Maxaa sababaha uu Kenya adeega Kenya ugu wadaa maxay tahay? Ma weli afka cad ma ku yiri Kenya waxay dhulboob dhulka Soomaaliya ay weerar ku tahay, badda Soomaaliya ma qaadan karto? Af buuxa kuma usanin. Dacwaa noo taal, dacwadan waa la soo celi karaa iyo waxyaaba saas oo jilicsan inuu ku hadlo. Waxyaabahaas waxyaaba soo maaha keeni kara tuumo badan keeni kara maaha.
Haa, sax waaye. Calaa kulli xaal hadda madax fiican waa haysanaa, Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa haysanaa. Madaxweyneyaal, madaxweyne, laba madaxweyne haysanaaba. Xasan Cali Kheyre dadka wasaare u maleeya waa madaxweyneba, laba madaxweyne inay yihiin mogta oo meesha Farmaajo, meesha Kheyre uu joogo, Farmaajo inuu joogo mogta.
Allah Waa nacam waay, nacam.
Ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha ka xiran iyo xagga madaxweynaha waxba kama aha iyo ra'iisul wasaaraha baa xagga ka ahay, waxaas ma jiraan. Waa laba iska mid wey. Sidaasaana rabaa. 4 sano way dhamaysteen taariikhda. Horta waxay ka soo masaxeen 3 sano wasaare la bedelay, Cabdiweli iyo Shirdoon wixii la bedeli jiray iyo Cabdirashiid ma leh. Hadda taariikh cusub. Madaxweynahan hadduu hadda guulaysan waayo mar kale ama uu guulaysto mid kale ka sii dambeeyo, kan ka sii dambeeyo hadduu 2 sano wasaare keeno, horta waa ku ceeb.
Walaalow, wuxuu ku guulaysan weynaya maba garan karaba. Aniga sababuu ku guulaysan weynaya maba garan karaba. Qoftu markay guuldaraysto macnaha wuxuu ku qoftu markii wixii loo igma fiiri.
Maya, wuu guulaysan karaa macnaha macnaha waxaa ka wadaa wuu guulaysan karaa, laakiin marka kale sheegaya, marka kale laga yaaba inuu guulaysan.
Marka kale Marka kale ma marka kale so waxaa laga yaabaa inuu, laakiin xaqiiq waxaa ah qoftu markii ay wax qabato in abaalmarin uu leeyahay, haddayse wax qabana abaalmarin uu leeyahay.
Hadda abaalmarin wuu leeyahay walaal, abaalmarin wuu leeyahay, laakiin dee hadda intaan sheekada maxaa qasaya oo kuleelkii waxa keenaysa oo maahan wixii ay rabeen baa hadday u suurtagalaan wey waxay rabeen sida one man one vote hadday u suurtagalaan, okay, waa markaas waa sida caadi u badanaya marka.
Marka in Xasan labadu marka Wallahi si kastaan aaminsanahay inay ku badin karaan.
Laakiin sheekadan kale ee baarlamaanka
Si kastoo xataa si kastoo laga dhigo si kastoo laga dhigo si kastoo maya, si kastoo laga dhigo niyo cadaaladda iyo xaqa badinaya, iyagaana guulaysanaya.
golaha shacabka baarlamaanka xataa asaga ka horreeya soo mogid baarlamaanka xataa asaga ka horreeya.
Taas ciidiga masta daahna masa.
Aniga waxaa aniga madaxweynaha ma ogtahay markay buuqbuuqa iyo waxaan ay ka badiyeen maaragtay, waxaan rabay soomaa madaxweynaha dhowr jeer macnaha waa ka hadlay meelo badan oo saan oo kale leefafka soo wacay. Marka waxaan ku dhahay madaxweynaha muu haddii waqtiga uu dhammaaday doorashadii kalena uusan qaban karin one man vote-kii, muu qabto midda caadiga yaa ugu fataxun qof ka taageero badan Soomaaliya ma joogteen.
Ma sax waa, laakiin ogow hadde lafteeda waxaan ku sheegaa nimankaanu doorasho la qabto marmarsi ka dhigan maa dalka inaan laga rabin madaxweyneyaal iskaga noqon doonin way ogsoyin, laakiin waxay ka cararayaan dalka inay dowlad xoog leh ka dhalato, lala xisaabtamo xaqa Soomaali iyo xoolaha hantida shacabka Soomaali ay ka sameeyaan lagula xisaabtamo, xabsina ay galaan iyo dembiyada dalka ay galeen.
So hadda haad hadda asagu wuxuu waxaan ku dhahay doorasho kale uu qaban lahaa, doorasho kale markuu qabto si degdeg ah buu ku guuleysan lahaa. Markaas xil isku saari lahaa siduu ku guuleysan lahaa. Markuu ku guuleysan kabacdi 4 sano dambe u bilaabato, markaasuu hawsha ka cabi lahaa markaas hawsha wuxuu qaban lahaa markaas.
Insha Allah waa noqonaysaa, waa brother, waa noqonaysaa guushan ayagaa la jirta Ilaahay idinkiis. Ummaddan qoftii dhibaato ku ah waa fahmi karaa.
Hadda shirkii hadda shirkii ma la qabtay Iswareeb?
Dhuusmareeb shirkaas kulleyta aanu shimbiriyo hoysaan aqaanay. Dowladda xoogga saartay shirkaas xataa soo horgeli lahaa, dhaqaal ku bixisay, isku dayday inay meel walba gaarsiiso. Laakiin aniga saaniyo arkay ma aan barnaa waxay tahay waxaan dowladda aysan lug ku lahayn ama aysan horboodin guulaysan, sababtoo ah meeshaan qolo dowladdeeda jirtaa waa qoladan saddexda gobol oo kale. Labadan gobol waa labadii gacmood Imaaraadka iyo Kenya, waa gacanta Kenya iyo gacanta Imaaraadka. Marka dad Kenya iyo Imaaraadka la shaqeynaya go'aanba kama go'i karo, talana ma go'i karaan, wax kastay keenaan xataa gadaal dambe ka furmayaan, wax kastoo wanaagana laga sugma. Anigu marka waxaan dhahaa shimbiriyo heesa, hees wanaagsan heesa, halkaas soo fariista. Taasaan u qaatay waa shirkiga Jabuuti oo kale oon hore u yiri waa shimbiriyo hees oo kale.
Hadde walaalow, see la yeeli karaa meesha caalamka laftigeeda? See la yeeli karaa?
Waxa may brother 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 Looma baahna nimankaas.
See la yeela waaye hadday Xamar imaan waayeen, see la yeela hadday meeshaas tagaan?
Waxa waaye way badan tahay Jubbaland. Waxaa doorasho lagu qaban karaa maarata isha Galbeere lagu qaban karaa, maarata Puntland waxaa lagu qaban karaa, Mudug lagu qaban karaa, inta meesha wax ogol. Marka baahi weyn looma qabo, aan aaminsanahay baahi weyn looma qabo.
Maya, ani baahi weyn u qabaa in macnaha madaxweynuhu uu macnaha uu arrintiisa lagu raaco oo maamul goboleedan kuwa ka soo horjeeda ay ku raacaan oo ka dhaadhiciyo wuxuu rabo.
Maya, waa fiican tahay in la heli karo, laakiin waxaan ku sheegay horta waxaad garataa Imaaraad dalkan dowlad kama rabo. Imaaraad dalkan dowlad kama rabo. Horumarkiisa wuxuu ku arkay in horumarkiisa, dekadihiisa iyo horumarkiisa ay khatar Soomaaliya ku tahay. Taasaa isaga u soo baxday ama waa u aqoonsan yahay. Ma fahamtid? Yaa ma fahamtid?
No, Imaaraadka.
Ma fahamtid?
War saaxib gacaliye, ilaahay waa nagu guulanaya insha Allahu. Ra'iisul wasaarihi baa arkaa ordaayo almiteenayo insha Allahu. Hadda maalmo dhaweytaan aad baan ugu naxsananay, ra'iisul wasaarihi baa xanuunsan iyo waxaas lagu keenay guryaha iyo habaar iyo balaayo.
Waxaas fiiri wax Habaarkaan caawa waxaan keliya u qabta maxaydba ra'iisul wasaare ayaan dadka tuso caafimaad qabiyo, saas u qurxoon yahay, u almiiteenayo.
Hadda haade waa yaabanahayba, waa yaabanahay macnaha ra'iisul wasaaraha xanuunsan.
Waxaas waa iska caj laba beri marka ku jir saaxiib ha qadar dadku waxaas waxay rabaan ku sheega.
Qadar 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 qofka soo noqon maayo.
Fiiri dadkaan ta daaleen oo guul daraysteen aa wax kasta afkooda waa inkaartimo, ayagaa hoostooda ka hela insha Allah. Brother, waa maasan tahay. Ka qaybgalaha kalaan siinaa qadka.
Haa, waa waa mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxib.
Magacaada meesha joogto? Waa maasanta brother. Magacaada halkaa joogto? Halo, Ohio miya? Halo.
Waxaa la dhahaa Cabdikiin, waxaan joogaa Stockholm.
Stockholm. Allah Ciise, ku soo dhow barnaamij mana socotaa, brother?
Si fiican, ogaas.
Ugaas, hore gal barnaamijka adoo maasan.
Waxaan rabaa in dhiig meeshaan ra'yiga.
Ha.
Ahlan wasahlan dibi brother shata.
Brother, ku jir adoo mahadsan, ku jir. Nin kale asna qadka noogu jira Sweden, adigana noogu jir adoo mahadsan. Magacaadii meesha joogto horta?
Okay.
Magacaadii meesha joogto?
Ani waxaan joogaa Stockholm.
Stockholm joogto. Ninkan kalan sheegaasna.
Aniga waxaan jooga Denmark, Cabdinaasir.
Den Cabdinaasir Denmark igu jir marka Cabdinaasir. Haye brother, horogal. Haye Sweden horogal.
Walaal, waxaa waa inaan ku sheego oo mahadsan tahay Axmed, shaqo fiican baa qabatay. Ilaahay khayr ha kaa siiyo.
Aamiin.
Waxaa aad u salaamayaa Deeqo habeen aa wareysanaysay, sida geesinimada leh uga hadashay, sida ay ra'yigeeda u dhiibatay, Puntland see u cabirtay. Thank you, brother. Habeen dhaweyna nin karataa oo ku jira soo Afrika xataa waa u jeeday oo qarka noogu jiray, fiican buu u hadlay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sharcino Soomaali weyn. Marka laga soo bilaabo xilligii uu dhacay burburka Soomaaliya, Ilaa iyo hadda waxaa ka soo wareegatay nus qarni. Nus qarniga ka soo wareegatay wax badan baa isbedbedelaya.
Mhm.
Marka maanta waxaan ku soconaa meel fiican, sawir fiican baa noo daaran, madaxweyne fiican baa qabnaa, wasiir fiican baa qabnaa, Xasan Cali Khayre, Ilaahay khayr ha siiyo.
Mhm.
Brother, waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii dhahay badda Soomaaliya in la gata aniga maba ogiba.
Haye haye.
Waa ninkii ugu sarreeyey qarankoo dhan waay.
Ha ku jir. Mhm.
Wuxuu dhahay badda in la gato maba ogi waxa aan ku ogahay, waxa aan ku ogahay marka.
Ha ku jir saaxib. Mhm. Haye.
Ninkaas maxaa lagu aamini karaa? Waxaa ku saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Mhm.
Badda Soomaaliya ninka gata waa halka mar oo wasiir u noqdo waay. Waa halka mar oo qodob loo dhiibo waay.
Mhm.
Badda Soomaaliya u galay.
Mhm.
Qaran dhan loo dhiibi karo.
Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud Barow iyo Sheekh Shariif lacagta ee Soomaaliya ay ka sameeyeen oo dibadaha u yaalo waa ilmaha masaakiinta xaqooda waa.
Mhm.
Weli waxay u sii baahan yihiin.
Mhm.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa hal maalin caawo oo aan Soomaalida aan ugu bishaareynaya waxay tahay
Mhm.
waxaan hor istaagi kara ma jiro.
Mm.
Waa markii ugu horeysay af Soomaali codkooda ay dhiibtaan, waa markii ugu horeysay ee Soomaali ay hadlaan. Weligood Soomaalida maysan hadlinba, yaa is yaqaanay, yaa wax isweydiiyey.
Mhm. Mhm.
Brother, Soomaaliya waddo fiican ay ku socotaa. Nimankan qabqablayaasha ee Xamar iyo qeylqeylinaayo wax ay qaadi karaan male. Diyaaradii raaceen waa laga reebay, halna xataa ma soo bixin. So the knows iyaga xataa inaysan kalsoonidooda isku qabin way og yihiin. Marka alxamdulilah, Soomaali khayr aan u rajeynayaa, waddo fiican aan ku soconaa. Ilaahay Farmaajahan nagama qaado.
Mhm.
Khayr Ilaahay khayr Allah nooga dhigay
Aamiin, aamiin.
Waana mahadsan tahay.
Allah Ciise.
Salaam salaam.
Allah Ciise, guuleyso brother, adna guuleyso sidaa ii dhiirigelisay, Allah kuu dhiirigeliyo. Waa maasta brother, Allah Ciise, maasha.
Shaqa fiicanaa qabatay, kaligaa maa, dad badanaa qabtay oo Soomaali ah. Waxaan aan keliya kumaya sheegeen dhiirigelin badan bay siiyeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waa marka oo Soomaali ay codkooda dhiiban karaan, ay hadli karaan, ay dhihi karaan hebel aan rabnaa iyo hebel aan rabnaa.
Allah Ciise.
Maanta oday noogu keeni lahaa oo dhulqaad oo dhulkiisa ku fikiraya bas.
Allah Ciise, waa maasanta brother, Allah ku dhowr, waa maasanta, Allah Ciise.
Marka jaanadka waxaa siinaya walaalka kale oo iga dambeeyo. Aad umaadsan Axmed oo ku taageersanaya in adeer Shaqa fiicanaa qabatay, xoog badan baa gelisay, xarada badan baa gelisay, wiil fiican baa keentay.
Guuleyso.
Waxaa ogaataa oo adi ahaan arab aan kugu darmo codka hasoo gaabiyo, dadka kale ra'yiga waxa laga siiyo si aan isku dhaafsano ra'yiga fiican iyo wanaagga iyo ilbaxnimada iyo soomaalinimada iyo meesha aan u soconno. Waa waddo dheer dheera noo sheeg. Wuxuu dhahay jid inaan ku socona waa inaan dul qaadanaa.
Allah Ciise.
Waddo dheer ku soconaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, aada u baana bu waad naftaas waa saad noo wacyigelisay lafteena, ama xataa qaladaad biniaadan aan waxba naga dhici kara, qaladaa naga dhici kara, waxyaaba sida aan anaga lafteena waxyaabaha naga halaysan inaad noola tooso, xataa qoraal noola qaybsato waa kaga mahadcelinaa. Si official hadda lafteeda saad ugu sheegto kalaa labadu waa kaga mahadcelina, aan kugu soo dhaweyna. Allah ku cusiyaan kule brother.
Maya, ra'yiga qofka anaa xataa waxaan u baahanahay waa inaan ra'yigaan dhiibto, kan walaalkii inaan dhegeysto.
Sax sax sax, waa sax sax.
Laakiin waa badannahay, hal qof hadduu meesha iskaga dheganaado.
Waa laga fiican yahay, maya, waa sax, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, maya, runtaa waa runtaa.
Aadan kuu salaamaya Axmed.
Allah ku dhawaado.
Anaa qabatay adiga, ilmahaaga iyo xaaskaaga guul.
Guul guul.
Soomaali weyn
Guul, adna guuleyso brother, maasta, Allah Ciise.
Habeen wanaagsan.
Habeenaysa soo bari saaxib, aad iyo aad, Allah Ciise. Cabdinaasir hay caawa Brother gal, waa maasanta kusoo dhow horta marka horeysa adoo maasan, Allah Ciise.
Ah, brother. Waa dhowaa.
Waa aragtaa ra'iisul wasaare, waa aragtaa waa caafimaad qabaya, waa kas almiiteenaya, ordaaya, asigaa tartanka ugu dheer hadda waxa ordaayaba. Shalay waxay ku inkaartamayeen waa sakaraadu sariir u yaallaa. Dadkan shar u joog aho balaayo un saadaalina haddaad aragto wax xun oo habeen kasta cusub balaq cusub ay soo tuurayaan, wiig kasta balaq cusub, ma faham cad yaro quruna.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa in fara ku tirisa oo dana qaasa leh. Marka annagu ra-iisul wasaaraha hadda TV-geygana waa ugu jeedaa, waana ku mahadsan yahay trainingka uu sameynayo. Laakiin waxaa ma taqaannaa trainingkan keligiis oo la sameynaynin, beesha caalamka ku jirto, safiiradayaa ku jiraan.
In stadiumka dhaqaalihii Midowga Yurub ay ku deeqeen, khaasatan Norway, lors qabtay oo loo jeedo in wax lagu qabtay.
Itus taafsi.
Marka nimankan haddii ha Marka nimankan inay wax qabanayaan adduunka dhanna waa ogyahay, innaguna waa ognahay.
Itus.
Marka nimankan ma taqaannaa Xasan Sheekh la leeyahay iyo ninka la leeyahay Shariifka, wallaahi horta Xasan awooddii madaxweynenimo Soomaaliya mar buu jaanis u helay, waxaana ka shaqo badiyey cunug yar ee Gabra la dhahayo madaxtooyada u deganaa. Marka waa ceeb nin askariya ee AMISOM ka tirsan inuu gurigaadii hoygaada kula joogo, sirtaadii ka warhayo, saxiixidaada wax ka saxiixayo, oo golahaada wasiirada xor aysan ahayn, nolol ma ahan mogidow.
Nacam.
Odawaagan hadda qararac dhahayo waaye ninka wax laga saxiixay. Cabdiraxmaan hadlayaa ka kowahay wax gacantiisa laga kor qaadaya qalinka ee la dhahay saangmaa u qabatid. Marka Soomaali way qanacday, sida hawsha tahana waa la wada arkay. Marka kulley aniga ma taqaannaa Xasan Sheekh iyo Shariifka waxa keliya hortaagan yihiin maanta waddankan hadduu hagaago cadaaladda iyo sharcigaa la horkeenaya. Waxaa loo baahan yahay guryahan Turkiga iyo Dubay laga gatay Nairobi caddaymahoodaa la rabaa. Waa la ogyahay qofka bini'aadanka mushaarka uu qaato.
Nacam.
Laakiin guri Turkiga, waddan kale guri markaad ka gadanaysid, xoogaa waa dareemi karnaa kharash baxaya. Marka cadaymihii yaa la rabaa, waxyaalo badan baa la rabaa. Marka mataqaana ammaanna iskuguma falin oo baddan ummad Soomaaliyeeda iska laheyd. Xasanna amaal uma uusan geenin meeshaas oo dad badanaa diidanaay oo taagnaayba annagu heyg aynu ku qanacano, laakiin annagu heyg ma u baahnayn. Annaga waaye cid wax lagu haysto, waxayni waana lagu haystaa, cid dacwad nagu qabto inay geysataan loo baahnayn.
Nacam.
Marka ma taqaannaa Xasan yousan nooga dhigin in isaga amaal oo noo faliyo, annaga maxkamad oo noo geeyey. Maxkamadda annaga awooddeena Ilaahay noogu geeyey. Annaga yaa waxaynu nala ku haystaa, annagayoo na jilciyey. Marka waan arkayna xitaa sawirada ma taqaannaa Uhuru Kenyatta oo farta ku fiiqaya, respecti ma aha inuu hoos fiiriyo.
Nacam.
Qabka Soomaalida waa inay hoos u dhigtaa uu leeyahay. War wuxuuna mooday isaga sida loo maamulo in annagana loo maamuli karo.
Sax.
Waxa adduunka waxaa ugu daran aqoon haddaadan lahayn waxa lama qaban karo. Laakiin waxa waaye aqoon asigoon lahayn oo hawshan gacmaha la galay waa ku ceeboobay, Shariifkana kadaalik waa ku ceeboobay. Marka maalinlaxaas waxaan arkaa laba erayo Ingiriis oo soo tuuraa, markii la dhahaa afkaada Ingiriiska ugu ceel baxna kuma hadli karo. Dadka noocaas sideen ku aaminaa marka inay wax noo habeeyaan?
Wallahi waa u fiirsata, wallahi billahi laba ero Ingiriis soo tuura oo uusan dhaafsiin karin labadaas. Laa ilaaha illa Allah.
Labadaas xaba dhamaystirkeeda loo baahanyaa, lama hayo.
Yeah, my English is not well.
United Nationka laba erayo Ingiriis ma anface marka?
No, ma anfacays, ma anfacays, no, ma anfacays.
Haye. Alxiis waxaa ugu qeyr badan wasaaradda arrimaha diinta iyo tacliinta inuu dowladda Soomaaliya u qabto.
Wasaaradda kuma aaminin.
Taas waaye.
Markii qabto lafteedu waa inay wasaaradda lafteed dhismeedii uu marka hore qayb ka soo ahaado aqoonteeda uu leeyahay. Marka wax lagu qaldamo qalad dhaca dunida dhaca waay, waa adduunyadana kama jirin wax saas, qof saas oo kale oo heykal dowladnimo ama aan heerkaas la soo marno haddana meesha u saraysday ka qabto dalka.
Xalka laga lahay waxay ahayd in ururadan lagu baabi'iyo, mana uusan baabi'inin oo ururadii mataqaana ayaga nasiibkooda iyo Ilaahay iska hor keenay. Xasan Daahir oo cararaa dhinacaa lagu arkay, Xasan Turki oo cararaa, ninka la leeyahay ma taqaannaa Abu Mansuur oo iska cararaa, waxa Ilaahay baaba dabarkooda kala furfura, waxna kuma guulaysan. Jandaai Faresna waa u tegi waxoogaa ani halaysay diinta daacadiigama ahayn waa. Marka ilmihii oo baabi'iyey isma weydiin. Marka sharafii ciisi waxay maanta ugu jirtaa dhalinyaradii oo aan maanta ku kasbaday inaan kursigan ku koro abaal mudan oo dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, inuu yidhaahdo oo sheekadan siyaasad iskaga baxo, taasaa ugu qayr badan. Because 20 jiraa waxay ku baaba'een Iidaale iyo Daynuunay.
Saabsi jir.
Cid isweydiisay ma lahan. Wuxuu ku sii faanayaa waddankan aan tuuga haysato maahan aha waddankaasaa waa laga baxsho. Ma bixitaanka ma waxay noqotay faataxa in laysku bixiyo mase in shacab ku baaba'o oo qor caaradiisa laysku adeegsaday dadkaas ku baxeen?
May, waa in qori ku baxo dadkaas.
Marka qoriga, marka xabada adigu riday, ma hubtaa inay ninkaas dishay ninkiisa u shaqaynaya? Maya, hooyo Soomaaliyeed dishay. Marka adiga iqaabtaas Ilaahay xaggiisa inaad iskaga raalligalayso siyaasadda isaga baxdaa kaaga sharaf wanaagsan. Marka kolley ma taqaannaa nasiib xumaa ku dhacday, innagana ma taqaannaa waan aqliyaysanay. Marka mar la daga mar labaad lama dagaa la yidhi. Marka mar dambaysan noo noqon doona. Hadday noqoto dhinac shacbiyadeed annagaa iskale, hadday noqoto dhinac baarlamaan annagaa iskale. Dowladdana ma taqaannaa wax inta meel kale ka soo galo waddankan laaluush laguma qaybin karo. Xaqna waxaan u leenahay inaan sheegno oon ka daba shaqeyno oon dhahno laaluushaana soo gala hanala ka qabto.
Nacam.
Marka ma taqaannaa laba burqo minister waaye. Dowladda waxay xaq u leedahay inay tirahayd Burqoministerkaas halkaas ka soo baxay iyo burqominister intaas imana ma kulmi kartaan, mana isku imaan kartaan haddaynan dowladda ogeyn.
Cabdinaasir, horta nin aad u fikir badanaa tahay. Run ahaantii tilmaamo badan horta kahor aan kaa qoran way soo baxeen. Laakiin waxaan rabaa bal inaan ku xasuusiyo, bal hadda bal inaad dhin aan saadaali bixino, Ilaahay baa caalam ku ah. Aniga waa saakan hore soo maanta horan soo qoray markii shirka waa laiskugu imaana lalahaa oo dowladdu inay juhud weyn gelisay shirkan ka socda magaalada ka bilaabanaya magaciisa Dhuusmareeb. Aniga asxaabteeda dad baana igu xiran oo dee iska faham ilaa 40,000 camal aqdada igu xiran, qofba aragtay kasoo dhiibatay, dad way ku raaceen, dad uma raacin. Aniga hordhac isla markii horaan ka dhacay oo waa qaatay oo go'aanan qaatay. Macnaha markaan fiirshay waay aragnimada aan waxyaabahan soo aragno dhan, markaan fiirshay habdhaqanka nimankan, markaan soo arkay, dad badan asxaabtay soo wacay, waxay yidhahdeen "Aniga go'aankan aad qaatay iyo arrintan aad dhalan dhirisay armaad hor dhacday." Waxaan iri ma hor dhicin, waa ka fiirsaday. Waxaan markaan xeeray waxyaaba badan oo jira. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ahay maalin dhow saasoo kale hadda markaan saan go'aan u qaatana horaa dad saasoo kale iisu weydiiyeen oo waxaa jirtay shirkii Jabuuti markuu bilaabanaya, waxaan idhi shimbiri barnaamijkan ka sameey, shimbiri heesa waayanay, shirkaan wax ka socon doona ma jiraan. Markaas anoo soo taxliiqanaya maamulka ka jira Somaliland inuusan u diyaarsanayn dad Soomaalinimo iyo inaan dalkan lagu soo dabaalo, anoo meelo badan wax ka fiirshay. Marka waxaan idhi dowladda unbaa raadinayso laab wanaagga dowladda xaggeeda, laakiin dowladda lafteedu caalamka waxaa arkaa dowladdu waxa ay dadaal inay waddo oo hadda dowladdu waxaa qabanaya xeer ah. War idinku haddii aad adinka dowladda waddanka tihiin horta ma raadisan nimanka taasaa qabanaysa. Marka taasay uga baxaan meesha oo looga saaro, dowladdu ku qasban tahay inay xal raadiso oo ay dadkan horta lafteeda ay raadiso. Iyadoona
Weliba xal ugu weynaa lala gaaray.
Iyadana dowladduna iyadoo xataa aysan ahayn beel caalam ka cararayn, waxay tahay inay qayb ka mid a inay midnimada Soomaaliya dadka ay dib u soo nooleyso. Laakiin taas iyadaahi waxaa waaye xilligeedii lama, waxaan u malaynaa inaan weli ceyrin ay tahay, aan waxba ka naasa cadoonin. Maxaa waaye waxay dhinaca ka soconaynin dhinaca dowladda wax walba diyaar ay ula tahay in qolooyinkan la gaarto, laakiin dad aan go'aankeeda ama hogaamiyahooduna uusan karti wax ku fuliyaan aan lahayn, dadka joogaan oo horkacayana aysan ahayn dad Soomaalinimadu ay dhab ka tahay oo ay yihiin dad Soomaalinimadu ay ka tahayba halka ugu xunba ay sida qaldan u fahamsan, dad haddana runtii waa yeela ah ikhtiga iyo xaasidnimada Soomaalida hadda joogto mudanada oo 20 jirada, 30 jirada, 4 jirada, dadka cusuba oo dhiigga cusuba Ma ayna keenin meesha.
Dad maskax fiyoba lama keeninba.
Marka markaan fiirshay isla markii waxaan qaatay go'aana in shirkaas shimbiriyo hoysa uu noqon doono. Marka anuu nisbeenaya wafdigii ka socday, anuu nisbeenaya ninka Muuse oo aan ism asal u ahayn nabadda, markii markuu ninku dagaalyahan yahay dagaalku yaqaanaa, wixii dagaala wax laga wareysana, laakiin ninka hadduu nabad ehel nabad yahana nabadda wax laga wareysana. Marka arrimahaas oo dhan markaan wada fiirfiirshay waxaa ii soo baxday in waxaan iska yihiin shimbiriyo hoysa. Tii waa dhacdo, waxaa yidhi wallaahi waxaan dhahay weli waxaa ka horeysaan dhahay iyadoon shirku furmin waxaa imaanaysa shuruuduha dhaqaale iyo wax jaan iyadoo laga hadlaayo dana daciifa la yidhaha ii fasax si boorso un wax loogu sii shubto, waa wax la sharciyeysto boorso lagu sii shubto. Sababta waxaan aragnay anoo ka duulaya shirarkii hore si u dhici jireen dad ka qayb galay iyo mararkii laga qayb galay, marka xaguraysi hore aan u haystay ayaan isku kaashaday. Hadda maanta shirkii laftiisaan iisoo baxaan dhahay waa shirkii labaadaan eriwan oo shimbiriyo heysa oo sanadkan asna la qabto, waa kana uu dhigmo. Maxaa waaye dowladdii maanta waddanka dhan xukumaysa ayaa laga cararaa, markaasaa waxaa la tegaa ahaanay meel gaara la iskula shiraa, waa shirnay waxbaan qabsanay ayaa laga raacaa, ayagoo kaarkooda inuu marsadaan rabaan ujeedadoodu tahay maane meeshaas wax Soomaali xalkeeda ku jira ma jiraan.
Ma jira.
Waa fikirka aniga aan qabo Axmed Adaane, taasaan is markii aan soo qoray waxaa dad asxaabtida waxaa waa falcelinta waxaa ka timid, waxaa la yidhi Axmedow si maarata adig kolleyta go'aan qaatay, laakiin arrintan ama iyadoo aad hor dhacday horta sida waxaa la yidhi qofti waxaan taagan aan fahmin waxa soo socdaan ma arko. Marka Cabdinaasirow, adigu see igula aragtaa, see un kula muuqdaan shirkan Baydhabo Dhuusamareeb ka socda?
Horta aniga waxaa keliya meesha ka fiiriyey nimankan horta abaabulkooda iyo organizationkooda waa fiiriyey. Shalayna madaxweynaha ayaa ku baaqay, codsigii madaxweynaha waa ay diideen. Waa bifays caddeyn meel taala waa in nimankan ma taqaannaa shalay Muqdisho lagu bilamiyey ay diideen. Haddii maanta ay Dhuusamareeb la tageenna shirkoodina ma taqaannaa kulley dowladda un meesha ma moogo, laakiin ma taqaannaa yaa wax ka go'daa? Waxay wax ka go'daa dowladda. Adiga waxaa tahay maamul.
Duq magaalo ayaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaa awaamiirta madaxdaada dhegaysataa oo wixii lagu faraa aad qabataa. Marka nimankan ma taqaannaa dadka keliya ee 75% shacbiyadda way ogyihiin nimanka inaysan wax natiija lahayn. Marka aniga waxaan u arkaa in ma taqaannaa mala yacni ay tahay oo ayagu un waqtigooda isaga luminayaan, laakiin dowladda ay u tahay in ma taqaannaa caddayn cad ay haysato, ay doonayso in nimankan qaab walba ay ula xaajooto. Marka meel ma taqaannaa madaxweynihii ku casuumaya kaga sharaf badneed inay yimaadeen. Marka Galmudug haddii ay maanta tagaanna, waa kulley kii Jabuuti camaluu noqonayaa, waa is arkayaan, waa isla hadlayaan, waana ka kala laabanayaan, wax macno ah kuma soo kordhinayaan.
Luuji ku jir.
Awaamiirta dowladda unbaa muhiim ah.
Allah Ciise, horta si fiican ila fahamtay. Allah Ciise, waa fikirkan qabaad qaatay. Cabdinaas, waa arkayna inshaa dad badan oo saaxiibayaasheen qadka waa ku jiraan, iyagona kulli aragtidooda la arki doonaa. Marka waxaa leeyahay Axmedow, shirkaas caawa meesha ka socdaaya waxaa asna loo lamid yahay shimbiro heesa, shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa aad iyo aad.
Exactly, because nimankan ma doonayaan in official wax ay ku qabsadaan. Official Marka dowladda haddii loo hortago borqoministerka, waxaa lagala xisaabtamayaa dhaqaalihiyaa la siinayaa, wadankii wax ku qabanayaa.
Bravo.
Barye sanadkii markii la gaaro waxaa lagala xisaabtamayaa waxa isaga uu qabtay. Marka xisaab xiraa imaanayso wax. Marka dadkaanu ma rabaan, waxay rabaan dadkan dadka ka horreeyey waxay ahaayeen dad la harowsado. Axmedoobe inuu dabarkan soo furto, Xasan Sheikhaa ka shaqeeyey tookada hore, xoogaa loogu soo gudbay. Maanta ayadoo beesha caalamka ay joogaan oo ninkan magaalooyinka ugu badan gacanta loogu hayo oo ay u baahan tahay in meel kaliya jug laga siiyo, dalcadda asaa ka tuurmayo, ayaa beesha caalamka codsatay in Madoobe loogu daro 2 sano oo beesha caalamka ay codsatay. Marka duq magaalo aan baawar lahayn.
Ku jir. Ku jir. Abaayo ku abaayo ku jir adoo mahadsan, ku jir Luja, ku jir adoo mahadsan, qadka waa laga horeeya wax yar daqiiqad sug insha Allah.
Dhibaatada noocaas
Brother.
Marka duq magaalo ee aan baawar lahayn ee ma taqaannaa la leeyahay annagaa kula socono ee aanan diyaar u ahayn ee doonayo in Kenya gacan uu ku xirto, midna Imaaraadka uu gacan ku xirto, xoolihii islaameed la cunaa la rabaa in dowladda waxeeda lagu dabaro ee lagula gorgortamo.
Cabdina Bravo, Allah Ciise, Allah Ciise. Wallahi.
Marka ma soconayso.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay saaxiib. Si aan qadka si aan ku ogaado, waxaan jeclahay inaad qoraal iisoo qorto si aan taleefonkaada aan si gaar ugu xariisto. Adoo mahadsan, aad iyo aad aadaan u dareynaa.
Okay, walaalkay.
Brother, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, Allah Ciise.
Sidoo kale.
Soo jazaak Allah.
Salaam calaykum.
Luja, way maqashaa malena? Halo Luja.
Halo, halo.
Halo, caaw dhan qadkan.
Asalaamu calaykum, Axmed Yare.
Calaykum salaatu abaayo. Dhowr marna waa isoo wacday dhowr habeen, laakiin waa suurageli weyd inaan ismaqalno caawa. Jaaniskaada waa ka faa'iidayso. Kusoo dhow Soomaali Wadan TV.
Horta maxaa la yidhaahdaa, waxaan ku leeyahay Axmedow, waan ku salaamay idinka adinka iyo inta dhammaan halkaa inaga dhegaysanaysa, waan ku salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Salaan ka bacdi waxaa laga hadlayaa caawa Dhuusamareeb iyo maxaa la yidhaahdaa tolkay oo maxaa la yidhaahdaa ka yimid, maxaa la yidhahdaa isha Puntland ka yimid. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oona aad ugu faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay maamadii dhammayd ee waxa maanta dowladda ku sheegaya oo dhan dhashay ee maanta ayaa lagu martiqaaday. Waxaa lagu martiqaaday 3 bilood, 3 bilood ninkii haystay ayaa martiqaaday. Horta taas baan aad ugu faraxsanahay anu kulley qof baan oo aad baan ugu faraxsanahay arrintaa iyada ah.
Ku jir saaxib.
Intaas marka waxaa ii dheer waxa maxaa la yidhaahdaaye loo deg iyo dableeyahay, waxaa loo deg iyo dableeyahay waxay waxaase waxaasa waxaa loo deg iyo dableeyahay oo maxaa la yidhaahdaaye marna layskugu qaadayo 13-ka xildhibaan la idin siin maayo loo leeyahay reeraha kan maxaa la yidhahdaa ilma adeerkaan oo dariska maayo Abgaal, marna loo leeyahay maxaa la yidhahdaaye ii sheeg in Galmudug daris baanu nahay, ar walaalaanu nahay. Ashara xaggee walaalnimadu jirta? Yaa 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 waryaa Dani iyo Aranjan dadkii bay cunaqabateeyeen oo dadkii bay isku direen oo maanta diinay haystaan ma laho. Maanta Qorqoor bay marti u yihiin. Waxaase ku faraxsan baan ku yidhi Qorqorow dhinaca lagaa jiraya lagaa soo gal, dhinaca ay kaa xigaan iska jir. 21 qul walla ka akhriso, ka akhriso 21 qul, qur-aankaa taqaanaa la yidhi. Wallaahi oo bilaahi asalaabtay ku dheereeyaan, wallaahi oo bilaahi Hindida iyo Bakistaanta iyo Eshiyaanka oo dhan bay shicirka ka soo gurtaan. Wallaahi inaanan maanta Galmudug inay israacda aysan jeclayn, wallaahi inaysan ka dhisataan inaysan jeclayn. Haddaba waan idiin sheegnay oo waan idiin sheegnay oo waa idinku faraxsanahay oo Ilaa waagu ka baryo inaan hurdada naga soo dhici mayso, haddaanu banaan iyo haddaan dal joognay naga soo dhici mayse. Shaqalada iska geejiya, war shaqaladaa la iska geejiya anugu taagna.
Allah Ciise. Marka waxaad leedahay shirka adoo diirad saaraa shirka wax ma ka soo bixi karaan leedahay, mise waa shimbiriyo heesa sida Jabuuti?
War shirkaas waxaan ku haddii xataa uusan madaxweynuhu imaanin, xataa hadduusan ra'iisul wasaaraha iyaga khayra uusan imaanin, annaga waxaana matala dowladdana noo matala, maxaa la yidhaha, ninka la yidhaha Qoorqoor baa matalaya wasiiradiisa.
Haye.
Waxa ay yidhaahdaan, waxa uu ku yidhahdaa inay qaadanayaan. Hadday qaadan waayaanna dee way ogyihiin harag Shabeelle libaaxyaa meesha jooga, cid la baryaya male. Taas waa iga taas. Midda labaadaa soo haray, war nimankan soo qadka soo gelaya ee 24-ka saac ku haya Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay, war Qaramada Midoobay dalku malaya, dalka innaka iska. Qaramada Midoobay go'aan kama gaari karto, go'aan aan anag madaxyadu ka gaari mayso. War dadka Qaramada Midoobay ku dhegan tahay sida ragaan ogahay iyo ku haya, maxaa la yidhaha, Qaramada Midoobay waxay tiri dee goormaana loo dhigayaa, maxaa la yidhahdaa, ku haya. War Qaramada Midoobay dalkeena male, dalka inaka imaansada, war madaxdiina imaansada, war waxaa laydinkula taliya yeela. Anagu intaasaa idin leenahay. Waxaa kaloo intaas ii dheer, Axmedow, intaas waxaa kaloo ii dheer labadaa nin ee aan u bixinay, maxaa la yidhaahdaa, Juuri iyo ninka la yidhahda Sooraan. Sooraan iyo Juuri waa niman laba, Xasan iyo ninka la yidhaahda ii sheeg.
Sheekh Shariif.
Iyo Sheekh Shariif. Sooraan iyo waxaa loo bixiya nala socota iyo Jawaan baa loo baxshay. Jawaan iyo Sooraan waxaan in adeerow yay wakiilka yihiin. Anigu waxaan la yaabanahay oo aanu maskaxdii nala wareertay, cid kaloo hadlaysa malin. Doorashada waktigeedii ha naloo sheego. Doorashada sootiinta loo sheegay la saxiixa la yidhi one man iyo one vote baa imaanaysa, sootii la yidhi maaha. Yayse wakiilnimo kale ka yihiin? War nimankan yaba Soomaaliya wakiilnimo kale ka yihiin? Maxaa ka galay iya doorashada hor? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mid baan leeyahay, doorashada Soomaaliya oo dhan baa leh. Soomaaliya oo dhan baa doorashadaas kale. Xasan Sheikh iyo maxaa la yidhi Sooraan, ninka la yidhi Jawaan iyo Sooraanna annaga wakiil noogamay ahaa doorashadan ay haraka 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 ay ku jiraan noogamay ahaa. Wakti bay lahaayeen, waktigoodii way soo qabteen, waxay cuni kareen waa soo cuneen, waxay gadan kareen waa gateen, waxay dili kareen waa dileen. Rag badan baa ku maqan. Waxay dowladda u diidan yihiin waa one man iyo one vote yuusan imaanin, yaan lala xisaabtamin. Dhulalkay dhaceen, guryahay dhaceen, hantiday booban, yaan meesha la keenay. War wallaahi Cali Maadaa la keenaya. Wallaahi suntii Cali Maada uu ku shubay inta ma diideen ma jeerteen oo tolkee intay diideen badahoodii ka diideen ayaa badda Jasiira lagu aasay. Ilaa haddana markhaati way taallaa.
Maya, sultan ba iska dhaaf.
Damiirka ay leeyihiin nimanka kale maxay tahay?
Maya lujo Sulujo wax sax ka weynaab jire. Imise kunoo wiilo, imise kunoo qoys oo Soomaali oo Xamar ka qaxiyey, imise kunoo wiilo Soomaali dilay, imise kunoo guryo dumiyey. Weli ma ka haysaa asigaa nool dadka guriga Xamar dumiyey? Saddex ninay ahaayeen, laba nin Cali Mahdi Ciidiid waxa ku soo labiliyeen Khayaro ah, waxa ku soo afreeyeen wuxuu ahaa Muuse. Weli apologize ma ka bixiyeen saddexdood? Afartaas nin, labadaas hadda ka nool, Muuse Suudi iyo Cali Mahdi ka nool.
Maxay waa maxaa boloteyskaa sheegaysaa muxuu yahay?
Apologize fiir, dhegeyso, war dhegeyso, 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 waxbaan kuu sheegaa.
Ma ninka Axmed?
Fiir abaa, dhegeyso. Apologize xataa haddii ay gara waayeen, daday ka dhasheen, qabiilay ka dhasheen, qabiilkay ka dhasheen dad weli odayaashood way shiraan maalmo. Hadda shir baa u bilaaban doona say sheegayeen. Weli raaligelin shacabka Soomaaliya ay ka codsanayaan weli ma jirtaa? Apologize ka bixiyeen ma jirtaa? Dad bay laayeen. Dadka ay laayeen waxaa ugu sokeeyey dagaalka kood markuu bilowdo, waxaa ugu sokeeyey markii Maxamed Siyaad Barre la bixiyey 52 qoys oo ku deg, 52 qoys iskuulka Maxamed Axmed lagu laayay. Waxaa la dhihi jiray qabiilka la yidhaha Gaalgalo oo qabiil Soomaalida ahaayeen, hooyooyin, carruur iyo haween ba ahayd.
Anaa deganaa Xamar, aniga deganaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi reer Yaaqshiid baan ahaa.
Dhegeyso. Raa weli apologize fiiri.
Kitaabay wateen, kitaabo kitaabay wateen.
War war waa runtaa, dhegeyso. War dadka ayagoo meyda annaga indhayga soo saare aniga cid caawa aniga ana la weydiina inagoo meyda odayaal waayeela xataa ugu daraayo, dad xataa aanan hadli karin, socon karin xataa ku jira.
Ilaahay xawaanka ugu dhaartay, ilaa hadda dhiigoodii waa yaallaan.
Su'aasha meesha taagan waxay tahay, daday ka dhasheen, dadkaasi ka dhasheen, weli dadkii raalgelin ma weydiisteen? War aniga u nasteexeen, hadda dembi kama gelino inaan u nasteexeyno. Xataa dad ayaga ka socda ay yidhahdaan, war waxaanu galnay dunuub, dunuubtii Soomaaliya aan ka galnay, waxaan rabnaa in Soomaali iska naga cafiso. Annagu dhib baan geysanay, annagana dhib baan noola geysa, annaguna dhib baan isu geysanay.
Intaas waa laga leeyahay ummaddii saasay u fikiraya aqligoosa u shaqeyn. Horta su-aashaan ku weydiinaya iga jawaab. Wax la yaab lagu waxay tahay War dhib hadduu dhaco, dhibka hadduu dhaco, waxaan rabaa in miir yimaado oo la yidhahdo war dhibaa dhacay, ummaddii dhibkii dhacay ha laga raaligeliyo.
Axmed.
War ma jirta ilaa hadda Soomaali Maxamed waxyaabaha aan laga aamusan laga hadlayna kamid tahay. Anigu kama haraya ilaa laga hadla taas. Waan u naseexeynaa in xataa aad ha ma fahamtid.
Axmedo, waxaan kuu sheegayaa nimankaas maxaa la yidhaha lagu dilay oo iskuulkaa lagu dilay. Anigu reer Yaaqshiid baan ahaa, goobjoogna waa ahaa, gabar yarna waan ahaa. Hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa iska dhabolojees iyo waxa ay bixiyaane. Saacaddan hadda aan kula hadlayo ayuu wuxuu leeyahay xilligii aydidii annaga odayaashii lagu soo dhisay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in Jabuuti dowladda lagu dhisay ee aan madaxda ka ahaa, waa in dib loo soo celiyaa oo maxaa la yidhaahdaa in 1991 aynu tagnaa oo hadda kow aynu shirnaaba. Horta ninkaana ku qudaynaya bolojees waxa la yidhahdana meeshaan ma jiro, balse waxaa la yidhi Soomaali ku mahmahdaa cunto ninkii maxay cunno ninkii cuni lahaa Ilaahay ma siinin, ninkii cunno cuni lahaa Ilaahay ma siinin. Dadkan dadkii edabta u yeeli lahaa weli Ilaahay uma dhiibin, balse tilka ayaan dhalinyaro dhagaa goyso, dhagaa goyso, maxkamad soo saarta kuwan kuwa ku xigaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa maxaa la yidhaha maxkamad looga baqo oo sharci looga baqo Ilaahay inuu inoo keeno ayaynu rajaynaa.
Inuu keeno. Waa maasanta Luujo, Aad iyo aad waa maasanta ka qaybgalaya. Aadan waqti fiican kuu siiyey ka qaybgala caawdhan qad ku jira Maraykanka ka soo hadlaaya. Waxaan kaaga mahadcelinaa sidii sharafta leh, Soomaalinimada leh, wadaniyadda leh. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Weli waxaan apologies kaa siinaa inaa habeenada qaarkood qadkaa soo geli weyday.
Aad iyo aad iyo aad waxaan leeyahay hal baan leeyahay hal kelmad baan leeyahay waxaa weeyaan
Abaayo, wallahi waa la socdaa dhowr habeen qadka xataa inaan kaa qaban waayey. Raalli noqo, 100% ka raalli noqo. Aadaan ku jeclahay qof Soomaalinimo iyo walaalnimo ay ha.
Axmedow Axmedow, waan kucaynaa. Axmedow, thank you so much aan ku leeyahay. Qoorqoorna iska jir, qulwalayaal akhristaa lagu yidhi, qulwalayaal. War Qoorqoorow, qulwalayaal akhriso, war joog, war asraar baa yaqaanaa Ilaahay wejigii wasaxmay.
Waa maasanta, maasanta taas baaqaas uu caawa uu ku dhegeysanaya, waa hadad waa la gaarsiin doonaa hadduusan maqalin insha Allah. Hiya bay.
Wallaahi waxaa la yidhi waa quraan rug baa la yidhi. Qoorqoor waa quraan rug, waxba inaysan ka tarayna afka yaasiimada ku hayo waleeya bila balaayaa taagan.
Allah Ciise, waa maasanta bay. Allah Ciise, maasanta. Halow, magacaadi meesha joogto, brother? Maraykanka weliba qadka aadan Cabdullaahi oo qadka aadan kugu daayay, saaxiib, ka raali noqo, laakiin dadka dhan asaas.
Cabdullaahi aa layidhahaa, saaxiibo. War Saaxiibo, waa ku faraxsanahay. 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo dadka aan ku jiray waxaa iga qiimo badan, aa iga mudan halaha saac oo maalin walba ummadda Soomaaliyeed aa gelisid oo waxaa u qabatid oo wanaagga aa u qabatid aa iga badan.
Allah Ciise, Allah ku cusub. Intaas aniga waxay ii tahay intaasaa waxay ii tahay baasha, intaasaa waxay ii tahay alxamdulilah.
Marka intaas inka badan.
Ilaahay intaasaan u mahadin. Haddaana ummadda Soomaaliyeed aysan wax dhibaato aan ku haynin oo wax wanaagsan u hayo waa laygugu duceynayo. Aabbaan ahay, 14 carruur le, awoowaan ahay. In aan dhibaata iga soo gaarto ummadda Soomaaliyeed ma jecli. Laluusna kuma qaato, lacag kuma qaato, Nacayb uguma abuurno.
Ilaahay ha ku Ilaahay ha kuu barakeeyo.
In ummaddaas u timaadaan jeclahay. Kii dembi gala shalay inuu dembi kasoo noqdo oo yidhahda le cafiyo, inuu wixii dambe uusan samaynin, in wixii naga qaldame la saxo, in hanaanka dowladnimo hadda noo socdo iftiinkaas noo bax inaan nagala dimin, inuu hore noogu sii soco iftiinka qofba qof isu dhiibto. Intaan raadin waa intaas. Hooyada Soomaaliyeed ay hesho waxbarasho, wiilka Soomaaliyeed uu helo waxbarasho, carruurta Soomaaliyeed ay hesho, hooyada Soomaaliyeed ay hesho dhakhtar ay hesho caafimaad ay hesho, daryeel guud ay hesho.
Sax.
Waxaan ka xisaabtamay xuquuqda aan ku haysan reer galbeedka waddamada aan ka helnay waa inaan waddankeena dadkeena ka helaa. Aniga baahi ima kaafinayso haddaan wax kasta haysto, haddii waddankayga baahan yahay, dadkaygu baahan yahay.
Maasha Allah. Sax waa.
Horu soco marka, brother, adoo maas Allah ku dhowre.
Waa runta.
Horu gal marka barnaamijkan.
Maasha Allah. Niyahow, xadiis waxaa jiray oo dhahaya qofkii wax xun arko ha qabto, gacantiisa ku qabto, afka ha ku qabto. Ugu yaraan dad kale Soomaalida iga daa, ani waa iga fiican tahay, sababtoo eh ninkan waxaa tahay afkiisa ku celinayo xumaanta. Maxaa kale ahayd amara waxaa jira oo ahaa in wanaagga la isfaro, xumaanta la iska reebo. Labadaas haddii aad samaynaysid, intaasaaba kugu filan wax wanaag la qabto. Qof ku duceeyey iyo qofku aan ku duceyn, intaasaaba inta ka badan aad ka helaysid ka badan, sababto eh qof gaal ahaa ey oo biyo uu siiyey ooman aa janno ku galay. Marka intaasoo ummadda Soomaaliyeed aa wanaagna u sheegaysid, xumaanna aa ka reebaysid, maba la heli karaba, maasha Allah. Marka niya wixii aan dhihi lahay adiga iyo Luuja tahay, waa mahadsantihiin.
Sax.
Keliya waxaan rabay hadaaye dhowr baan kusoo wacay wiila wuxuu sheegay in maxaa la dhahay Xasan Sheekh uu ku mahadsan yahay baddi inuu geeyo, laakiin si fiican aa ugu jawaabtay arrintaas. Wax badan aan ku ogahay niyo aaday walwal uga haysay, aadaa u dabagalay. Waxaan jeclaan lahaa adigana waa kolley waa taqaan, waa aragtay, laakiin waxaan rabaa hadalka aad dadka aa u sheegaysid inaan dadka dhegeystayaasha u xaqiijiyo inay sax tahay hadalkaaga, sababtoo ah qofkii rabo Soomaalida hadda English waa wada taqaanaa, English waa baratay.
Si fiican
Maxkamadda caalamiga ICJ page bay leedahay dacwada Soomaaliya. Anaga kulle hadda qurbahan joognaa, ma ogtahay, qurbahaas u shaqeeya waan baranay. Page kanaa jiro ICJ, haddaad ku qortid qaybta Soomaaliga dacwadeeda, haddaad ku qortid waxaa arkaysaa min bidaaya laga soo bilaabo ilaa nihaaya 2012-kii laga soo bilaabo ilaa hadda aa arkay. Xasan Sheekh inuu dadka wax qaarkood waxay aaminsan yihiin, ma aqaan Soomaalida si ay uga hoos baxday. Wariyaasha badankooda keliya adaan ku arkay adoo sheegaya arrintan iyo hal qof kale hadda kahor ka maqlay isagoo sheegaya. Inta kale ma aqaan, wariyaasha Soomaalida way ka hoos baxda umalaynaa, ama maba yaqaanaan, ama Ingiliishka aqoonina umalaynaa, ama waxaan umalaynaa mucaaradnimada, mucaarad ma iska naqdeen, maba aqaanba, wadaninimada maa ka dhunta, ma aqaan. Arrintan ICJ ma u baahan inaa adiga ii sheegtid, in adag kuu sheega ma u baahnin, in Farmaajo noo sheega ma u baahnin, in Xasan Sheikh uu isku faanfaanayo ma u baahnin. Qofkii u baahan ICJ pagekeeda hadduu galo wuu arki karaa. Ummadda Soomaaliyeed English waa taqaanaa hadda 90%. Waxaan jeclaan lahay inay iska dhaafaan dowladda wax ma qabanin, waa qabatay, Xasan Sheikh aa geeyey ma geyin, inay meesha ka akhriyaan. Waxaa ku qoran ICJ pagekeeda, waxaa ku qoran Sheekh Shariif inuu hadda ka horgeeyey oo baarlamaankii uu istaagay.
U laalay. Nacam.
Baarlamaankii marka uu laalay haddana dacwadii waxaa la dhahay maadaama baarlamaankan uu hor istaagay dowladda ku meel gaar ay tahay, garbage dacwada lagu shubay, dacwadii qashinkaa lagu daray, way dhamaatay. Annaga kiiskaas managa dhamaanino, managa xirminino.
Nacam.
Guri ani aan deganahay oo ani aan leeyahay ogahay amar igu yaala ninku kuwi oo Kenya joogo, maxaa udha intaan maxkamadda waa udhaha ninkaana guriga igu haysto.
Haddaad tirado Igu haysta, dacwadii in la galaan u baahanahay.
Xamaraan ba deganahay.
Ha, dacwadii in la galaan u baahanahay.
Maxaa u baahan dacwad inaan gala u baahanahay?
Ah, laa ilaaha.
Soomaalida halaa ka hoos baxaysa, halaa soo dadkan ay nagu khiyaanayaan. Maxaa ugu baahan tahay?
marka
Dacwadii waa dhamaatay, meelaa lagu xirabo. Siyaad Barre dowladiis meelay ma la isku qabsanin, Cabdullahi Yusuf ma la isku qabsan, Cabdiqaasim ma la isku qabsan, Sheekh Shariif baa la isku qabsaday, baarlamaankiyaa meel saaray, way dhamaatay. Maxaa ugu baahan yahay Xasan Sheikh dacwo waa dhamaatay inuu soo celiyo? Ani my question, kuwa dadka Soomaalida wax ka hoos baxsan aysan fahamsanayn badankooda, khaasatan wariyaashan wari kusheega ee maaragtay, inay arrintan waxay fiicnayd inay noo soo baaraan, ay noo buubuuniyaan, instead wax kale aan loo baahnayn noo sheeg sheegayaan. Tan arrintan waa arrin oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ah. Guri Xasan Sheekh uu qaato waa laga soo celin karaa beri, dhib ma leh, maxkamad markay timaado ama insha Allahu dowladda ay xoogeysato. Laakiin baddeeni oo dhibaatadan haysato beri ma loo soo celin karo. Haddii xataa hadda la soo celiyo, wax qarash noogu baxay iyo xoog noogu baxay aan la qaadanbo wax soo celiskeeda hadhow.
Laakiin Brother, adi laftaada midaa hadda aad ku dhaafsanaa jira aan laga yaabaa, laakiin aan ku fahamsiinaa. Horta kiiskan baddeen qof qaadan karta ma laha, laakiin badda firi Baddaada adaa ku guulaysan firi Baddaada adaa ku guulaysana, laakiin kiiska badda adaa ku guulaysana, laakiin adaa lagaa guulaysana.
Qof qaadan karta ma kuma haysto. Laakiin lacagta baxayso hadda.
Wax lagaaga guulaysana aan kuu sheega, dhegeyso oo ku caddeyn caawiga qorwarkaas. Badda adaa ku guulaysanaayo, adaa lagu xugmaa, laakiin meesha lagu xugmay waa meeshii adi aad territorial caalamka ku yaqiinay oo rasmiga ahayd oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ee macnaha maabka loo yaqiino. Laakiin annaga haddii aan nahay maabkaas waa kasii horreynaa. Maabka hadda annaga aan ku doodeyno oon leenahay maabkaan maabkeennu waay ma lihiin, ka horaan leenahay dhulkaas dhul ka badanaan leenahay oo Kenya naga jira oo aanan horeyn aan u ogolaanin, dowladihii jiran u ogolaan, laakiin hadda caalamku u ogolaanayo. Meela socota mise lama socotid?
Sax waay.
Macnaha annaga territorialkii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay noo cabireen dhulkaas annaga ma ogolin.
Si fiican. Waxaan ku sheegay dadka cabsanaya waay.
Maxaa waaya dhulka Ingiriiska Talyaaniga waxay noo gooyeen dhulka NFD. NFD marka dhulkiisa markaad raacdo dhulka NFD laftiisa baduu leeyahay, badda uu leeyahay.
Sax waay.
Annaga hadda Kenya weligeed ku nacfi jirta, xorriyadda markay qaateen ilaa hadda ayagaa ku nacfi jira, sababtoo waa nagala jara annaga. Maabka dhulkan halkaas ayuu ka bilaabanaa, xariijinta dhulka halkaas ka bilaabanaysaa. Adiga waxaad baddaada lagu cabiray, laakiin maxaad weyday? Dhul iyo badaad weyday, dhul iyo bad kale oo shalay Shalay muran ku Marka muran adiga muran waxa lagu gelina waxay tahay, fiir, muran waxa lagu gelina dhulkaada, muran loo gelina waxay tahay oo adiga dacwad lagu fura waxay tahay macaashka.
Sax waay, sax waay. Adaa sharciyeysan. Adaa sharciyeysan.
Waxaan siyaasad waaye, macaashka la raadinaya waxay tahay ku qabso ku qadi maysid waa macnaha waxay tahay Kenya waxay raadinaya waxay tahay dhulkaada iyo baddaada iyo territorialkaada inay soo dhici karin, og tahay.
Sax
Waxay raadinaysaa cajirkaas. Marka waxaa loo akhriyey Xasan Sheekh inuu siyaasad galo, hanti lagu siiyo, siyaasaddana garab lagu siiyo, garabkiisa ay taagnaadaan, hawshaan uu sameeyo. Badda Soomaalida isdan ka hayn, laakiin u baahan yihin baddan dhulkan kale oo caalamka noo aqoonsan. Dhulkan Kenya maxaa u aqoonsantahay? Asiga Xasan waa la weydiiyey. Dhulka Soomaaliya dhulkeeda waa aqoonsan wey. Alor anaga waxaan diidanaa dhulkeena dambe inaad hadda kadib dhulkeena ku soo xadgudubtiin oo dhulka annagu aan haysan hore u haysan inaad mar dambe aad soo fargelisid. Xasan waa taasuu ogolaaday. Marka mala socda mise ma Xasan waxau gatay NFD uu gatay.
Arrintan Si fiican ku fahmay.
Dhulka NFD iyo badda NFD ay lahayd ayuu Xasan iibsaday. Meesha hadda la leeyahay maaragtay maalindooda hadda ugu dambeysa argixisada Maraykanka lagu leynayay Dhulkaas waa dhulka Soomaalida ugu dambeeya oo xuduudka ah. Laamu ay la yidhahdaan. Laamu dhulkaas badda ku teedsan waxaa iskale tooska ah Soomaaliya iskale.
Sax waay.
Haddii hadda laamudaas annaga dhulkeennii eeba tusaale ahaan aan awood inta helno ama soo ceshano, Kenya dhul ma lahaanayso. Badda waxay lahaanaysaa xarijin yaray lahaanaysaa, tallaabo yar, wax yaroo aan yaroo balli yaroo soo lexday lahaanaysaa.
Sax waay.
Marka annaga dadku inay fahamkaas faham la'aantaas haysa, Kenyana kuma khasaaraysa kiiskan kuqadi miisin ku qabsan yahayd.
Absolutely.
Laakiin waxaa meesha ka baxaya annaga walaac ka weynanayso waxay ahayd Kenya inti iska dhow dhulka Kenya iska dhow ah Kenya nagula haysta walaaca noloshida waa been, wax kama jiraan. Waa Kenya qof wax fulaysa iyo Kenya wax rabtay ma jirto.
Ha oo ka mashquuliyo.
Ninkaanina wuxuu kaartaas u ciyaaray, wuxuu haddana kaarta la ciyaaray. Ninkaan dhulku, ninka Xasana dhulku ayuu kaarta la galay bis, wax kala dhul lama gelin. Itoobiya tegey, wuxuu la saxiixay heshiis, wuxuu yidhi ninyow dhulka Soomaali mar dambe inaysan ku hadlina idiin sameynaa. Wuxuu yidhi maanta dhulkaan xor yahay, maanta wuu xor yahay dhulkaan, weligiis xor ma hadda wuu xor yahay kulaha. Waa dhulkii intaasoo half million dad Soomaaliyeed ku dhinteen, waa dhulkii qaranka Soomaaliyeed u baaba'ay, ayuu si sahlan Itoobiya ugu dhiibay, gacanta ugu geliyay. Walaalow gacali.
Sax waay wallahi.
Xasan adigu dadka ma fahamsiina.
Marka arrintan ma arkino
Xasan wuxuu baabi'iyey oo xididada u gooyey waxay ahaayeen mustaqbalka dhulkii Soomaaliyeed ee aan naga maqnaa ayaa oo shakiga adduunyada ay mar walba welwel ka qabtay sidii wax laga yeeli lahaa, sababtoo dowladihii dhashay 60kii ma aqoonsana, dowladdii Maxamed Sadar ma aqoonsana, dowladihii kumeel gaarka ahay ma aqoonsana, tii Shariif wixiiyaa.
xuduudada aan lahayn. Xuduudada aan lahayn.
Marka waxaa dhacday in asaga uu noqday nin gacantii lagu adeeganayo noqday. Marka Xasan Sheekh dadkii u qabin waxa uuna siistay waxay tahay dhaqaale iyo saldanadan ama sii haysataa filim saasa ugu soo dhigtay. Marka Ilaahay baa kula xisaabtamaya, laakiin aqoon weyn oo shacabka Soomaaliya kale.
Absolutely. Marka aqoon weyn uu ka galay, laakiin marka waxaan rabaa mataqaana waxaan idaacado 100 idaacadaan leenahay, 100 qof oo meelaha ka hadalta arkaa at the same time.
Fiiri waxaa yeelaya Abu fiiri Abu Absenti waxaa yeelaya aan kuu sheego. Marka dadkan waxaan kuu sheego, meediyaha saddex u qaybsan yahay. Horta meediyaha adarkeenna waxaa waaye wax wadani la yiraahdo shaqaba kuma laha, waa meel ganacsi waay. Meel u horeysa waxaa laga rabaa maxaa ganacsi, maxaa dana loogu jiro barnaamijka. Barnaamijka waa inuu lacag laga sameeya, waa midda koowaad. Haddaan lacag laga sameynayna waa inay jirtaa siyaasad ay ka duulaana jirta, siyaasaddaasoo mar walba qolo raacsan. Tusaale ahaan aniga hadda siyaasaddan ka duulaa waxay tahay inaan hanaanka dowladnimo, dada waxay fahamsan yihiin dowladdan keliyuu jecel yahay. Macnaha ani hanaan dowladda waan difaacaan, hanaan dowladnimo inuu meesha ka baxo ama dowladnimadii la baabi'iyo ama horumarkii la hor istaago aan hor taaganahay. Ma fahamtay? Taan diidana waxay tahay inaan anigu aanu sheego qofta horumarka dadka u wada iyo qofta ceelka kudayso dadka bulshada khatar ku ah.
Sax waay.
Dadkeenu waa inay fahmaan. Aniga midaan wixii rabay ka soo gaaraan ee dirtay ka soo gaarto, midaan waddadan jeexay taas waay. Waddadaas marka seen ku mari karaa? Waxaan ku mari karaa inaan mar walba xor u ahay fikirkeyga.
Sax waay.
Haddii hanta dhaqaale aan ka qaato dowladda ka qaato tusaale ahaan ama urur ka qaato, waxaan noqonayaa siyaasadooda ku shaqeyna. Ana hadda siyaasadda dowladda waxyaaba aan iskaga kala duwanaa jirta.
Absolutely.
Shirka Jabuuti oo kale anigu ninku taabacsan ma ahayn, shirka hadda socdana kuma taabacsanin, iyadoo inay wadana waa ogsoonahay, laakiin guul kama keenayso. Laakiin waa ku qasban tahay, waxaa jirta wax ay ku qasban tahay inay samayso, laakiin aysan guul ka keenin. Ma fahmaysa markii marka aniga ha marka waxaa jirta waa tilmaama sababtiisa guul ugu imaanayna waaba sii sheegaaba oo waxaan leeyahay waxaaba hebel iyo hebel carqalad ku noqona, waana la ogyahay dee waaba iska caddaaba.
Si fiican.
Marka brother dadku marka waxaa ha marka fikirka ha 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 marka fikirkaygu xor wuxuu noqon karaa markaan cid ku tiirsanayn.
Ugu ugu yaraan ugu yaraan ugu yaraan haddaan maasha Allah.
Cid ku tiirsan la'aantaas waxay abuuraysaa inaan la imaado fikir xalaala oon u arko aragtiyada isleeyahay. Markaan weliba sameynayo marka hore aad ugu soo taxadiraa, wallaahi inaan been ku sheegin. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood dadka taladooda iyo waxyaabaha ay qoran xataa lafteeda iyo qoraaladooda iyo aaradooda xataa waa dhegeystaa, oo dad ninka aad ugu dhegeystaanahay oo waqtiga commentiya badan lagasoo qoraa barnaamijka. Markaa dhameeyo commentigiisa waa fiirshaa. Waxaan fiirshaa marka majority inta badan dadka inta u badan yihiin see loo dadka waxay u badan dad dhalinyaro ah. Baraha bulshada waxay haddana sabab u noqotay inay dadka aaraa'dooda ayagoo meelo kala duwan jooga isku aaraa noqdaan. Marka hore ma jiri jirin waxyaabahaas, ma jiri jirin. Nin walba meeshuu joogo ama deegaanku joogona ku qufulnaa jiray, qabiilka uu ka dhashay ama ninka hogaamiye kooxa u ah wuxa uu yidhahdo ayuu ku berisnaa jiray. Laakiin hadda waa laga gudbo taasu. Waxaa dadka u gudbay maxaa itus itaabsiya wa. Hadda waa arkaysa caawa ra'iisul wasaarihii qoladii meeshaan dhaqaalaha ka bixisay oo Norway kow ka ahayd waa soo wadi, waa kasla almiteena soo baxoy wixii shalay aan qabanay oo ka ballan qaadnay ila soo arka. Waa adduunyada se u shaqaysa, waa adduunyada waxay u shaqaysa waxay tahay itus itaabsiya waa wixii ba xaggee galeen, xaggee tageen, meeshii loogu talagalay ma tageen.
Maasha ee
Seen beri kugu aamini karaa haddii aad wixii aan kuu dhiibo aadan meesha marsiisa aan arki karin? Marka waxaa waaye wax walba waxaa waaye ha marka tay ayaga adduunyada ugu gula helan taas waa.
wallahi Magacaaga saaxiibo ma aqaani horta, magacaaga horta ma aqaani saaxiibo.
Axmed Idaacadda la yidhaha saaxib.
Laakiin Axmed, maasha Allah, jazaak Allah.
Axmed aa la yidhaha. Ha.
Aniga gaaladan inay yaqaanaan xisaabtan Anaa meeshaan joogo aqaano one penny, 1 cent, 1 cent Soomaali ma xisaabiso.
Mhm, sax.
Laakiin gaaladan dowladdaas weyn 1 cent hadduu soo raaco way kaa rabtaa. Cafis ma jiro.
Sax.
1 centisna xisaab la'aan ma lagugu siinayo.
Sax.
Meeshaan qurbahan waxyaabaha aan ka faa'iiday ka mid tahay inaan hal cent oo waxba ma goyso, 1 cent ma lagugu siinayo free, iyo haddii lagu siiyo meeshaa ku bixinaysa ina la ogyahay waaye. Hal penny, hal penny free ma lagugu siinayo iyadoon oo macno aan ku badinin.
Sax.
Wixii kuugu tagana waa lagaa rabaa. Macno la'aan meeshaan xisaab la'aan ma jirto. Waa one hal cent, hal cent wax ma qabato, waxna ma tarto. Laakiin at the same time waxa waaye levelka laga joogaan sheegaa, isku xisaabtanka levelka laga joogaan sheegaa. Marka saaxiib waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Allah u sahlo waxay ku barbartaan. Dowladnimo barbarasho ma rabto. Dowladnimo waxay taqaan qof yaqaano oo wado. Naas inaad barbaratid aa imaatid aa ku barbaratid meesha aa ku baashaashid. Aniga had wax yaraan kuu sheega, hal maraan Xamar tegay mar. Anoo marahay Taleex waa taqaana ma wada Taleex soo baxdaa jirto oo lambar 4 u leexanayso iyo Tarabian u kala leexanayso.
Sax.
Isgooska intersectionka meesha ku dhamaanayso oo u leexanayso lambar 4 iyo Taleex, waxaan ku arkay dabaq dheer oo 11 dabaq nooca maleyna oo la sameeyey markaas. Marka waxay la socday wiilaan qaraabanahay, waxaan dhahay isgooskan intee waaye? Waa hilmaamay marka ilaa meesha aad loo dhintay maho way dhismatay. Wuxuu dhahay isgooskan mataqaanin miyaa? Taleex waaye. Dhinac Tarabiyan ka imaana marka. Wallahi waxaan dhahay meeshaan waa isbedeshay camal. Saan maba ahaan jiray ba iskuulaan ka dhigin jiray meeshaan. Muddo dheeran aa imaan jiray. Wuxuu dhahay dabaqayna iska leh. Waxaa iska leh magaciisa Xasan Sheekh xaaskiisa dabaqan. Heblaaye magaceeda ii sheegay marka ma xasuustay. Dabaqa wax waay markaa for example Tarabiyan aa ka imaatay. Midigta Taleexa ugale hortaadana laba afar kaa jirta ma ogtahay isgooska ku yaalla dabaq dheer laftii kaa qabanaya gacantaada bidixda kaa qabanayo oo dheer u ahay. Wallahi waa xasuustaa. Wuxuu dhahay weli dabaqaa ma la degin, alxamdulilah. Dadka dhan maba deginba si loo dhiso iska xiran yahay. Dabaq cusub oo 11 dabaq miyaa mise 12 dabaq nooca amena dabaq aad u dheer u ahay. Mar hore ahayd ya. Ma fahmino waagii Xasan Sheekh joogay ahayd aan ku sheegaya, Farmaajo ma joogin markaas. Ma kastay? Marka arrin la yaab laha markaas aada ula yaabay, aada ula yaabay. Waxaa kale igu dhacay marka markaan soo laabtay meel aan ka shaqaynayay, meesha aan ka shaqaynayay dad gaalo cadaan aan ka shaqaynayna ma ogtahay? For example marka aniga Soomaali qabiil ay jecel yihiin, ani Xasan Sheekh ku qabiil miyi, Farmaajona ku qabiil miyi, Khayr ku qabiil miyi, adi xataa isku qabiil ma nihi. Soomaalinimadaas hadda ani kugu soo raadsaday bas iyo barnaamijkaaga fiican aan ku soo galay.
Ha sax.
Marka waxaa dhahay nin cadaan ah marka aad baranayn ma ogtahay, wuxuu dhahay magacaha Cabdullaahi. Waxaan dhahay aadi magacaa, wuu ii sheegay magaciisa. Wuxuu dhahay ani military aan ka shaqayn jiray, hadda pension aan naqa rabaa. Wuxuu dhahay niyo intee ka imaatay adi? Waxaan dhahay Soomaaliya aan ka imaaday. Wuu igu quflay, meesha waa la buuxay. Marka muxuu dhahay ma taqaannaa? Captain Philip uu dhahay. Captain Philip. Waxaa socday markaas Captain Philip filimka Soomaaliya virus Soomaalida afduubka.
Marka Viruska waa sax
Anigana anna Soomaalida wax ka qaldan aan kuu sheegaa fiir. Ani muu xataa Captain Philip wiilka ninka dhigaayo muu eg muuqaal ahaan dadka Soomaalida badanaa markay meelahaas aan isku aragno badanaa Soomaalida igu soo qabtaan, waxay igu soo qabtaan for example wadamo kale kalaro kale, maxaa leeyahay for example waxay ku dhahaan qaarkood Eritrean ma tahay, dadka qaarkood waxay dhahaan Yemeni ma tahay, dadka qaarkood wax ma tahay, Libyan ma tahay. Soomaali exactly wax yaho haddaan u sheegin maba jiraba. Dadka qaarkood waxay dhahaan oh Soomaali maba ku malaynayn.
Waa sax.
Markaan Soomaali waa dhahay wuxuu dhahay ma taqaannaa Captain Philip? Meel xanuun badan ay iga dhacday dadka waa qoslayeen asaga kaftan ay ka ahayd caadi uu arkayay laakiin aad ii xanuujisay. Annaga waxaa waa iga badnaayeen waan ka xishooday. Waxna ma u arkin ilaan markaas meesha aan naalna meeshaas maho waa waagii hore aan ku sheegay 7 sano ka hor camal ay ahayd. Captain Philip waxaa socday filimka oo bayra oo burcadbadeedka Soomaaliya aa socday.
Viruska sax
Ninkaas nuuna kala aqoonin ninka Captain Philip iyo ninka piratka oo burcadbadeedka ah. Aniga dhaxalna ma u lihi, weligayna burcadbadeed qabiilkayga ma naqanin, weligayna meel burcadbadeed Kenya ma degin, isku qabiil maba lihiba. Haddaan Xamar joogi lahay malay dhihi lahayn burcadbadeed. Dadka kale wax kale ay ugu cayn lahayn, wax kale ay ugu wici lahaayeen ama waxay dhihi lahayn qabiilada lagu xoog badan yahay ama qabiilada laga adag yahay. Laakiin ninka cadaanka fiiri, ninka burcadbadeedka yani mana kala yaqaano oo dadka Soomaalida laga yaabo inaan ku dhibaateysan mana kala yaqaanaan.
Sax.
Marka Soomaalida waxay ku tusee Soomaalinimada maarkino markii meeshaan la joogo meeshaa rabta joog. Adi Soomaali Soomaali lee tahay.
Sax waa.
Adi Farmaajo ma ama ha nicin, Soomaali Soomaali lee tahay. Marka Soomaalinima ku anfacayse. Anaan nin burcadbadeedna ahayn ehelkaygana ahayn qofkii ifahmana weligay inaan qori qaadan ifahmi kara ii jeedo. Nin cadaana wuxuu dhahay adiga waxaa tahay miya burcadbadeedka waddankiisa tahay. Aada arrinta ugu xumaaday wiil maamay lahayd 7 sano ka hor ahayd meel xun ay iga taala ma fahmin arrintaas cuqdada xun ay gashay.
Cuqd bam sax sax.
Marka adi haddaa meesha aad joogtid maanta dhibaato ay kugu dhacaan waxay dhacaan waxaa lagu dhahaa Soomaali Soomaali hebelow, Soomaali American, Soomaali British, Soomaali Swedish.
Okay, waa fahmay. Taasna kaa ugu guba middan kaa hadda aan u soo dhigana aan kaa raba adoo mahadsan. Brother, hadda waxaa ii sheegtay saan hadda iska dareemayo Waxaa tahay nin Xamarweyne ama kasoo jeeda deegaanaha, haddii aan qiyaasno saad sheegayso. Waxaa jirta magaalada Muqdisho dad dagaal baa ka dhacay. Deegaankaas adiga hadda kasoo jeedo sheegayso, waxaa laga yaabaa inaad burbur weynaa ku dhacay, dhibaato weynaa loo geystay. Dadka geystay deegaanka dadka degan waay, Soomaalida degan waay. Weli apologize dadka Soomaaliya, xataa dadkooda la bilaqaystay, ayaga iska dhaafay, hantidooda iska dhaafay, naftooda iska dhaafay, gabdhahooda la bilaqaystay. Weli ha dhegeyso, waxba lagama qarinayo, waxba lagama qarinayo, waxba lagama qarinayo.
Dadkaa la bilaqaystay, absolutely.
Baasha laga sheega xaq in laga sheego hadda dad la xasuuqan sheegin, laakiin Xamarweyne iyo Cabdicasiis iyo Shangaani dadka deegaanka iska lahaa waa la dhacay, waa la dilay.
Sax Sax waay.
Inta la dilay oo la dhacay alla oo hantida la bilaqaystay, haddana waxaa loogu daray in gabdhahooda gabdhahooda la boodo, dad nool noola la watay oo meel hataa ku dambeyn loo kuwaa la sheegay iyagoo maarata kuwa la'aana maarata baadiye arag ku ilaalinaya.
Gabdhahoodii la qaatay.
Heerkaas dadka Soomaalida la gaarsiiyey waa dadka Soomaalida ugu sharafta badan. Ilbaxnimada maanta aan haysano, dowladnimada aan haysano, dhismayaasha aan waddankee dhisan, dhismaha dadkeen kale maysan aqoon, been lagama sheego. Soomaalida kale madow wada calbiseen iska ahay. Dadka dhisma loogu yimid, ilbaxnimo loogu yimid oo saddex maarata 3 qarn 4 qarni ka hortood deegaankan deganaa, dhismahaas lahaa, nolosha loogu yimid, magaalo loogu yimid, waa dadkan maarata Banaadirga la yidhaha. Weli dadkaas ayaga ahay Soomaali dhibaato kumay samayn. Dad taariikhda Soomaali dadka ugu fiican oo halgankan meesha ugu wanaagsan ka soo gala xorriyadda gumaysiga usoo dagaalmay ahayd. Weli apologize dadkii saas ahaa Soomaalidii kale intay u yimaadeen, war shalayna waa waxba nagan bi'ina, waa laydin dilay, walaalaheenaa tihiin, dalka dadka usoo halgamaa tihiin, dalkii dalkan lagu joogay adinka waay. Maanta inaad Soomaali baa tihiin, walaalaheenaa tihiin, inaan garabkiina istaagno, wixii dhacayna la dhaco, laga heshiiyo oo laynkaga soo hida laynkaga bahin, weli ma kuu soo yeertaan ku dhahay? Adigu
Anigu ma arkin.
Ma arkin maho.
Adiga been sheegaayo.
Adoon la arkin, iyadoon la arkin.
Ma arkin.
Iyadoon la arkin xaq weli ma la gaarin. Aniga waa inaad taas soo noqotaa.
Xaq mala gaarin, alxamdulilah. Horta dowlad fiican waa leenahay, laakiin maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan dadkii dambiilayaasha ahay ama sharcigii la marsiiyo ama dadkii dambiga galay in raalli aan dhaho.
Waa in wixii la soo ceshaa. Fiiri xaqaada bravo. Laakiin fiir, ani hadda ani hadda ani hadda Axmed waxaan kasoo jeeda beelaha hadda dadka dhibaatada aad ka tabanaysa dad kamid aan kasoo jeedaa.
Intaasaa naga maqan keliya.
Ima maqlaysa dadkii? Ani waxaan ogsoonaha marka inaan dadka in laydin raaligeliyo, laga soo laydin hoydo, wixii dhiboo inku dhacayna kulle gurigiina lama dhisi karo oo dhismeel dadkii laynka dilay lama soo koobi karo, wixii laynka bilaqaysta oo dadkii noola la watay lama keeni karo.
Si fiican.
Laakiin waxaan aaminsanahay cuqubadaas la galay in laynka daaweeyo inay meesha ugu fiican ay tahay, sababtoo anaga waxaan rabnaa inaan bulsho caafimaad qabto dib layskugu soo yegleelo u baahna. Waxaan u baahnay cid walbo dembi laga galay Ha wax laga
Absolutely. Annaga dowladdeena waa fiican tahay, laakiin dowladdeena waa fiican tahay, laakiin maxay u socolaadahay? Waxay u socolaadahay dadki badankooda dambiilayaal eh, dad badankooda ah wax waaye dhibkii ay geysteen ay mansab ku heleen. For example, hadda Musuudi oo kale, Musuudi oo kale senator waaye. Muu qalmaa inuu senator noqdo?
May عشان لما أغلق.
Senator inuu noqdo
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن.
Qabiilka dhan baa laga waayay nin kale oo cilmi leh ama fiican ama oo waqtigiisa ku jiro ma laga weyn 100 qofaa laga helaa.
Waxaa la helaa waxaa laga heli karaa waxaa laga heli karaa, fiir, waxaa laga heli karaa.
Kun qofaa laga helaa.
Wallaahi waxaan aqaanaa dad weliba dad isaga dadka u xiga ah oo dad educator ah, Ilaahay wax barayaan ku dhahay, diyaarsan. Ma fahamtarkii? Waxaa ka mid ah hadda yar Allah khayr Allah siiyo, Marshaale la yidhahdo oo asiga ay qaraabo yihiin. Marshaale la yidhahda ICRC du madax ka ah, waa nin wax barto, educator waa nin jaamiciya. Dadkaasoo kale dadku wax u baahan yahay, fiiri.
Ay boos Booskuu geli lahaa ninkaana ku bedel.
Ma qaban karo shaqa, ma qaban karo, looma dirayo, looma baahno. Macnaha waxaa loo baahan yahay ninkii wax dilaya loo baahan yahay. Marka inta aan ilbaxnimadaas aan kasoo waxaas aan kaarayno oon ka guurayno taas oo unu guurayno inaan nin gacantii wax iga gaartana aan raaligareeyo, ninkii walaalkay wax iga tabanayana aan qanciyo, bulshada ninkii dhibaato. Waxaa jira tusaale kuu sheegayso, qabiil la yidhahdo Gaalgalo ayaa jira. Qabiilkaas Soomaalidu wuxuu deegaanka Soomaalidu qabiil ka mid waa. Weli ma arkin qof tooda, weli weligay ma aan arkin, laakiin waa markii ugu horreyso dad la dilay oo meyd aan soo dul istaagay ahay. Dadkaas waxaan hadda ka sheekeynay, weli waxaan la ahay dad u hadla, ayaga laftooda shooga ku dhacay dadka, ilaan dad la laayay oo ugu horreeyay la laayay shooga ku dhacay, ma hadli karaan inta meel soo istaagaan. Heer hebelaan nahay ma dhihi karaan. War reer Xamraa hadla, Jareeraa hadasha, waxaa hadla, maxaan ku dhahaa, Jaajiya hadasha, waxaa hadla qabiilada kaleo dhan oo Soomaaliyeed oo dhibaatada ku dhacda inta soo istaagaan hadlaan.
Madhibaana hadla.
Ma dhibaana hadla, qabiilada kaleo dhan inta soo istaagaanay baraha bulshada soo istaagaan, war heer hebelaan nahay, waana la dilay, waana la dhibaateeyey, Ilaahay dhibkaas ay noola geystay. Waa ka hadlaan. Xataa fiir, caafimaad helaya markay hadlaan, xataa waa loo garaabaa. Darkiib Ilaahan kuu dhaarshay dadkaas aniga qofna kama aqaano, xataa qoftaasaa Gaalgala weligay ma arkin iyadoo la leeyahay. Horta ma maqlamaysa, ma maqlamaysa? Qoftaasaa xataa gurigaas deganaay, Gurigaana Gaalgala deganaa jirta taa ma maqal, been kuu sheega, waa qabiil yar Gaalgala waa magac kale hadda loo baxshay ee la baxeen Maxamuud Salaaman maa layidhaha, ma aqaan.
Si fiican.
Adi Gurowey hadda qaarkood u qaxeen, qaarkood weli deegaanka degan yihiin. Weli Soomaali oo dhanay arrintaa u taallaa. Wax u garaabay dadkaas intuu u tegey la yidhahdo war dembiyaa lacayn ka galay, dad walaalahana ay haydeen, waa laydin xasuuqay, dhib aan ku dhacay, aan firan ku dhacay, deegaanka ka soo jeedana aa ka qaxdeen, apologies ma jirto. Kuwaas kana kuwii taagan oo hadda qiilinaya laftu
Saaxiibo, adile ama xasuus arrintaas, adile ama xasuusanaa umalaynaa wax Kaloo Soomaali oo arrintan ka hadlayo oo sheegaya weligay waa arkin, wallahi weligay maalintaa maqlayo.
ma inaa wax wanaagsan fiiri. Maba jiraaba. Maya wadani maxaa u samaysana? Fiiri, inaan magac been ka sheegana ma ilahay nagu cadaaba. Waxaan sheegan wadanida, wadanigu waa ninka runta sheega waay.
Sax waay.
Aniga wax bulshada isku diraa keenin, waxaan rabaa war xalaa laga raadso. Hadda beesha Muduulada rabaa lafteeda inaan caawa meeshaan fariin u furo. Bishaan waxaa dhacaysa shir weyn oo ay qabsan doonaan oona shirarkii hore la mid ahayn, oo shir weyn ay qabsanayaan. Waxaan rabaa horta marka u horeyso inay apologize ka bixiyaan wixii dhibaato dad Soomaali ka gaaray, inay horta apologize ka bixiyaan, inay ay dhexdooda way islaayeen, ay laftooda eber iska dhigeen, dhexdooda iska raali gareeyaan, oy gacan isbarsiiyaan, ay ka heshiiyaan wixii dhexdooda dhacay. Haddana ummadda kale dhibaateyn imise kunoo guri madaafiicda Cali soo tuuraya Xamar ku baabaaday, madaafiicda Ciidi tuuraya imise guriga ku baabaaday, madaafiicdii Maxamed Kheyre tuuraya imise guriga ku baabaaday, imise dadaa ku dhintay. Weli qabiilada Soomaaliyeed ee Muqdisho isku leenahay waa saddexdaas qabiil wax isku leenahay. Waxa kaloo soo weliya Xawaadlo asan ah, laakiin saddexda afartaas qabiil laba u dareen midba midda kale. Saddexdaas ah waa labo, labada Abgaal Habagidir, waxaa ku xiga Mursade, Xawaadlaa ku sii inta ku dagaalaysa waa dadka ugu marqoroon. Waxay baabi'iyeen Soomaalida kaloo meesha degan, ay baabi'iyeen, laayeen, qixiyeen, hoog ku rideen. Waxaa loo baahan yahay inay si daacadnimo iyadoo lillahi ugu jirto ummaddan cafis bisaa laga rabaa in iscafiyo. Xataa maalin loo iclaamiyo qabiilada Soomaaliyeed, loo iclaamiyo inay iscafiyaan oo la aqoonsado in wixii xalay dhaliil laga noqdo, laysu keeno ummadda Soomaalida oo dhan, qabiil walba qabiil kala yimaado yidhahdo ha la iscafiyo.
Wallahi ra'yi fiican waay, maasha Allah.
Aniga loo hoydo inta madow kor madow leh maqaar madow dhana ay u tagaan reer walaalaheen Gibil Cad, inta u tagaan yidhahdaan walaalaheen Gibil Cad horta raalli ahada, meel walba lainku dilay, ma fahantarkii? Ay u tagaan qabiilada kaloo laga tira badan yahay, ma fahantarkii?
Maasha Allah.
Yidhaahdaan niman yahow dad Soomaaliya hadda kadib yaana dhicin taariikh xun yaasa dhicin, jiilka cusub ha loo sameeyo jacayl iyo kalsooni ha loo abuuro.
Wallahi ma
Waxaa loo baahnaa taas waa. Laakiin maalin walba fiir markaan dhahno, fiir maalin walba wixii horena waa ka soconayna, dambiilihan hoosta ku haysanayna, kii wax dilaan haysan war adduunyada kama jirto. Ninkii wax laayaa maanta madaxa adduunyada kama jirto, kama shaqaysanin. Annagu haddii aan midkii dambiilaha war xataa fiiri dadkii dembiyada dagaalada sokeeye gala aan dhoofino, waddanka ka dhoofino, meel kale aan dirno, ummaddan ka dhex bixino, maamulka systemkan aan ka dhex bixino oo ummad nadiifa, wiilashan jaamacadaha ka soo baxayo, wiilashan dibadaha ku soo bartayo, daahirka oo jidhku aanan dhib iyo musuq aan arkin, waddanka loo dhiibo, hala yimaadaan, maamulka ha ka qabtaan.
Maasha Allah.
Laakiin wiil haddii caawa xataa fiiri caawa haddaa u dhigto agaasimo ka dhigto, fiiri midaa Xamar joogaa kabalka soo agaasimo ka dhigto, caawa wuxuu soo aaday Talyaaniga, koorse loo soo diray ama waxaa loo soo diray shir, caawa isla markiiba is dhiiba oo carara, tareen soo raacay Sweden iska dhiibaad maqlay.
Maasha
Waa ninkaas. Fiiri annagii wax bar dadkiina wax barteen oo Yurub joogno, waxaan rabnaa inaan Yurub inta ka guurno Afrika u guurno oo dalka wax u qabanaan rabnaa.
Sax
Markee labaas xil in loo dhiibo mudan isheeg, yaa xil in loo dhiibo mudan?
Sax. Absolutely, waxaa mudan qofkii raba inuu dalkiisa wax looga qabsan rabo.
Kaasaa uga kan haddaa u tira caawa aad u dhiibto, caawa habeen dambe qorxjoog, habeen dambe markuu yimaado shirku ka dhumana. Dadkaas marka waxaa waaye dibadda qalbiga aad dibadda gasha, war dibad wax ma yaalaan. Dalkaada ood dhisato, ummadaada wax u qabato, dalkaada ood ku imaansato. Haddaa caawa aniga $10,000 aan ku qaato America aan ku qaato, waxaa iga qeyb badan anoo $300 Soomaaliya ku qaata nabadna ku haysta, aa iga qeyb badan.
Sax waay.
Ha dadku laakiin ma fahamsan taas.
Sax waay, maasha Allah. Niyow, arrintan waxay ahayd, saaxiibo, horta Soomaaliya waxaa horta alxamdulilah culamo badan waa leenahay. At the same time ani aadan taliishooda u badiyaa, sababtoo ah ayadoo musiibooyin, dhibaatooyin dad ay geysanayaan, ma arkino in wax raqiis haddaad fiiriso culamada hadda badanaa qurbaha nala joogto kale, culamadoo kale markaa fiirisid, Mar walba waxay ka hadlaan ribaa la qaatay, gawraa saan gawra haystay, ribaa la qaatay.
Gabaray ka gabar madax gabar madax qaawanay ka hadlaan. Madax qaawan. Gabadhaan gabadhaan madaxa qaawan oo baraha bulshada idoo qaawan soo gelaysa, wixii saas yeelay horta yaa waayaba, horta yaa saas yeelayba?
Qofkaan wixii dambigiisa
Horta gabadha inay waalato oo dharka dhigato oo iswaasho oo ay cara ka tagto oo dembiga ku dhaqaaqdo yaa keenay?
Musiibada waddankeena ku dhacdaa keentay.
Ya fitnadii halkaas ka timid waa fiir, ya fitnadii halkaas.
Dhibaatada waddankeena lagu dhacdaa waa
Marka tii inaad xaliso ood ka hadasho waa fiir, tii inaad ka hadasho waa ilaahan kugu dhaarshay ma waxaad ka aragtay?
Haa, marka waxaan ku dhaleeyahay waa sida wax waa ma taqaannaa.
Fiiri nimanka waddada ka hadlaa maaragtay, war dalka nabadgelyada laga shaqeeya iyagoo dhaa weli maaragtay, weli iyagoo nabadgelyada ka hadlaa maaragtay, ayagoo dib u heshiisiinta ka hadlaya maaragtay. Hadda kiniisadihii maaragtay Itoobiya marka qallaaso ku dhacay, culimmadii iyo nimanka kiniisadaha jooga inta baxeen oo gaalada culumay leedahay mugta, culimmadoodii kuwa muslimka iyo kuwa gaalada inta baxeen ayay waxay tageen meelihii si nabadgelyo loo dhaliyo.
Sax waay.
Annaguna ma naqaano waxaas. Culimmadeenu waxaas maba kama hadashaba, ma fahanta? Culimmadeenu waxay ku mashquulsan yihiin.
Waxaa kaadiya hal waxaa rabay inaan intaan iloobin oo culimada inaan iloobin aan rabaa. Hadda fiiri, for example, laba qabiil isdagaalaysa maho? Waxay isku haystaan gardar le isku haystaan. Qofbaa qof soo dilay, qofka qof dilay la dilay ahayd ama diyo laga bixiyay ahayd maano sahal. Culamada waxay dhahaan, ma taqaannaa, waxay leeyihiin intii dhimata Allah u naxariisto, intii isku dhacana Ilaahay ha u boogdhayo. For example, Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay, ayagaa culamo ayaga ka bartaani, ayagaan ka maqleen, qofkii qof muslim ah oo gardarro ku dilo inuu ahlu naar yahay. Maxaa qofkaan ahaa horta? Maxaa kaga duceynay ninkaan? Inaad dhahdid waaye, war ninkaan dhintay dambiiluu ahaay, ahlu naar waaye. Ninkii waxaan sameeyo oo asagana ninkaan madaxiisa u dhinto, asna ahlu naar kaluu naqanaa. War isqabo, ninkaan naarta gala ha raacin. Inta ay inay dhahaan ma ahan. Xoogaa dadka Soomaalida waa dheg weyn yihiin iyo wax ma fahmaan. Waxay rabaan wax in loo warka loo waweyneeyay jecel yihiin, warka loo faahfaahiyo. Haddii la dhaho ninkii dambiilaha ahaay iyo ninkii dhibaatada ku dhintay, haddaa dhahdid labadii qof qabiil isdagaashay, dagaalkaa joojiyaano, Ilaahay dembigooda dhaafo, Ilaahay u naxariisto. War qofkii inuu khaldan yahay ma ogaanayo. Maskiinkan waa jaahil, diin ma yaqaano, qabiilow ku waashay, qabiiluu caabudaa. Waxay ahayd in la dhaho mayno, war adiga ninkan ahlunaarka eh, ninkan nebigaa noo sheegay, nin Ilaaha Qur-aankiisa noogu sheegay, qofkii qof dil ahlu naar waaye. Asagii Ilaahiisay u taalaa ninkaas hadduu naar galaayo, hadduu janno galaaye. War adiga naar ha isku gelin. Qofkaan aad dilayso walaalkaa waaye, Soomaali waaye, abtiya u tahay, abtiyu ku yahay. Dadka qaarkood waxaa arkaya laba qof oo walaale, abti iyo wiilkiisa arkay oo ay dilaay. War adi abtigaaga ha dilin, caasi ha naqanin, ama waalidkaaga ha dilin, ama walaalkaaga muslimiin oo Soomaaliyeed ha dilin. Badbaadi haddii kan ahlu naara tahay ogow in la dhahmayna culamada, ilaa qabiil walba culamay leeyihiin. Hadda qabiilada, for example, oo dagaalada badan sameeyo ama qabiilada xooga badan, for example, culamada badankood ayagoo badan yihiin. At the same time qabiil dhahay waa yaryahay bu qabaarkiis dhahay, war ani qabiilkaygiiow. Culamada Islaamka iyo diintana waxaan ka baranay ambiyada soo baxda dhammaantood waxay dhihi jireen yaa qowmi, yaa qowmi, yaa qowmi. Adi qoomkaaga yaa dhibaato wadee oo wax dilooya ama la dilooyaay, maxaa qabiil kale iyo naag kale iyo qurbo kale oo ribo iyo banki interest iyo maxaa ku gelinaya? Ma horta koo way diinta waa taqaanaa, maa ka bilaawid qabiilkaaga, maa ka bilaawid walaalkaaga, maa ka bilaawid ehelkaaga, maa dhahdid yaa qowmi waxaan jooji, qoomkaygiyo waxaan joojiye, ahlunaara naqanaysa. Haddii kale qofka naarta xasuusi suu dembiga isaga dhaafo, qofka naarta xasuusi qof suu u dilin oo ma ugu dhicin. Laakiin haddaad dhahdid qofkii wax dilay iyo qofkii la dilay, kii daalimka ahay iyo kii madluumka ah oo la dilay maskiinka ahay, ninaa laba ninaa isdishay, nin kalaa ku dhex dhintay oo shacabka meesha maraya, waxaa la leeyahay Ilaaha u wada naxariisto, kulli isku dembiyayba naqdeenbo, kulligood isku levelay naqdeenbo. Marka culammadii waxaa ka maqan ama ay ku dhiiranaynin ama geesnimadaas, idinka geesnimada, for example, adi aa leedahay oo kale ama dad kula mida malaha, ma dhahayaan war adiga wax xun tahay, xumaanta jooji, wax xunaa samaynaysaa, qabiil dembi waaye, iska jooji, qabiil qurun waaye, Qur-aanka Ilaaha sheegay, iska dhaaf, ma fiicna. Haddaa qof ku dishidna ahlu naaraa tahay nasiibka. Marka qofkii qof dhinta ma la dhahayo war qofkan dambiilaha eh qofuu dilay saasuu u dhintay, asagii Ilaaha u naxariis, asagii Ilaahay wuxuu kala kulmay nasiibkiisu laakiin ninkii jidkiisa raaco.
Ma hadda fiiri taas horta fiiri Dembi oo waxaan ka taas waa dembi oo macnaha singular waa macnaha dembi shakhsiyaad ay dad kala galaan waay. Laakiin midaan ka hadlayna midaas iyo midda dowladu gasho labadaas badanna kama lihin. Laakiin waxaan rabnaa mida beelaha lagu galo, macnaha beel markay dembi beel kale ka gasho oo dhibaato loo geysto, dembiyada beeluhu galaan tusaale ahaan waxaa la rabaa si beel ahaan in loo xalliyo. Laakiin mid shakhsi galo, dee shakhsiga haddaad beri soo dayso oo dembi galo, wax dilo ood soo dayso, aduu haddana wiilkaa dila, aduu ama ku dilaa laftiisa. Marka qof wax dishay Saas waa.
Aduu wiilkaa dilaa, sax waaye.
Marka saas waa. Waa mahadsantahay brother. Waxaan rabaa caawa bal inaan hadda aan isla qaybsanno.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran saaxiibo.
Waa mahadsantahay. Ku jir edda alle. Waxaan rabaa haddaad rabto oo kusii jiri kartaa dhibaatadan, laakiin waxaan rabaa inaan la qaybsado maanta barnaamij qurux badan oo muuqaal qurux badan oo muuqaaladan kala mid lamid ah oo qurux badan oo gobolka Banaadir beer runtii la dhisay. Beertaasaan rabnaa inaan daawasho aan daawadano. Adigana waa kaaga mahadcelinaa sida barnaamijka qayb u noqotay. Marka daawasho wanaagsan. Beertaas oo ah beer magacyo iyadaa noo sharxi doonta, aad iyo aad ii soo jiidatay. Runaantan waa meel loogu talagalay waxbarashada iyo dhalinyarada iyo kulamada iyo xafladaha iyo intaaba in lagu qabsado. Bal daawasho wanaagsan, oo isku soo noqonana Ilahay idinka.
Maadaama ay tahay fagaarihii ama beertii midnimada, waxay leedahay toddoba fadhi bay leedahay. Kan hadda aan joogno oo shaqadu ku socoto oo ugu weyn oo barxaddan weyn leh, waxaa la yidhaahdaa Fadhiga Muqdisho. Maxaa dhahay? Waa caasimaddii dalka, waana meeshii martida loo ahaa Soomaaliya o dhan ay martida u ahayd, caasimaddeeda ahayd. Meeshaas dhexda hadda geedahaas waxaad u jeedaan hadda beri subax wax kaa ku arki doontaan. Waxaa lagu samaynayaa calanka ugu weyn, calan 12 dhirirkiisu yahay, sideedna balliciisu yahay oo jumhuuriyadda ayaa halkan surmi doona, oo aad yani calan aad u weyna. Haddaad berita timaadaan Waad arki doontaan haddii Alla idmo. Hadda shaqadiisii baa socota halkaas. Marka dhinacyadan aad u jeeddaan lix caasimadood ama magaalo oo waaweyn oo dalka ah ayaa mid kasta yeelan doontaa. Weli magacyadii umaanaan kala samayn, marka midba midday noqonayso. Laakiin hadda maadaama uu kan bartamaha yahay, midigta brotokool ahaan Hargeysaa gelaysa. Fadhigaas marka wuxuu noqonayaa Hargeysa. Halkan wuxuu noqonayaa inta kale Garoowe. Kan ku xiga wuxuu noqon karaa Baraawe, Dhuusamareeb, Bu'aale. Yacni caasimadaha stateska ayaannu intii kale ugu magac darnay. Saasay noqon doonaan. Marka waa haddaaytisaan idiin sheegayo, waxa waaye hadda ka bacdi beerta Fagaaraha Midnimada aan sugu nimaanno ma ahan. Waxaa ku sii daraysaa Fagaaraha Midnimada, fadhiga Hargeysa, Hargeysa sugu nimaanno, Muqdisho aan sugu nimaanno. Qofkaad la ballamaysa waa u sii cayimaysaa, qofkii halkaas kuu fadhiyaa markay imaanaysa. Dhallinyaradu waxay kaloo ku samaysan kartaa eventiskooda, dhalashada, xafladaha, qalinjebinta, muxuu ahaa, munaasabadaha arooska, waxay rabaan ayay imtixaanaadka markuu diyaar garoobaan. Waana sida uu duqa magaaladu ballan qaaday, waa free. Hadda hadday ku qalinjebinayso, maxaa dhahay, waxaa lagu dhisay lacagtii ummadda waay. Lacagti ayaga lacagtoodii, dhallinyaradaas lacagtoodii baa lagu dhisay, ayagaa iskale. Marka waxaa dhallinyarada qalin jebinaysa, dhallinyarada aroosaysa, dhallinyarada xafladeynaysa, kuwa xafladaha gaarkaa qabsanaya, waxay u noqonaysaa free. Waxaa lagu abuurayaa hadda wajadan beeris baa socota, 1800 oo geed baa lagu abuurayaa, ubax iyo geedo waaweyn isugu jiraa. Geedahaasoo ay keeneen, kuna ammaanayno kuna uguna mahadcelinayno xafiiska bii'adda iyo cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. 1800 oo dhir oo kala nooc ah meeshaan gelaysoo ku abuurmaysa. Waxay noqonaysaa marka meel iyada dhan green ah. Meertan beerahan u jeedaan hadda geedahan ku abuurnay, laakiin waxaan ku soo dari doonnaa cawska fidsama. Haddaad aragteen xafiiska ra'iisul wasaaraha kale barxaddiisa, cawska oo evergreenka, kaasna u soo wadnaa oo ku fidinayna meel. Marka waxay noqon doontaa ishu soo jiidata oo bilica ayay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Marka laga bilaabo berito.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa kaaga baxay, saaxiib, adoo maasan? Maxaa kaaga baxay bilicdaas soo celinteeda iyo bal nabadda inay bilowga nabadda ama furaha nabadda ay socoto soo arkaysa?
Wallahi hadda kuwa jooga waa iga nasiib badan yihiin, maasha Allah.
Kuwa jooga nasiib badan.
Aniga waqtiga Aniga waqtiga aan joogo meelahan oo kale qashinaa lagu shubi jiray ama dhufaysa ahaa jirtay.
Ugu cel, ugu cel. U kaadi. Usheeg, usheeg, waxaa joogta caawa, ii sheeg, waxaa joogta Maraykanka soomayn?
Ha.
Maraykankaa joogta. U sheeg caawa adoon waxaa kaa nasiib badan ninka magaalada Muqdisho caawa jooga ee barwaaqadaas caawa haysta iyo wanaaggaas iyo quruxdaas, adiga oo aan la kulmin, macnaa fursaddu maanta haysto wiilkaas Soomaaliga ee Muqdisho jooga inuu fursad haysto oo kaa fursad fiicnaa ada xilligaadi.
Maasha Allah. Maasha Allah, wallahi waa iga nasiib badan yahay. Meelahan oo kale Soomaaliya markaan joogay dhufaysa ahaan jirtaan ku dhahay, ama meel qashinka lagu shubay ahaan jirtay. Intee baa isgooskaan? Laakiin isgooskaan intee waay meeshaan?
Waa beerta nabad niyo. Waxaan u malaynaya Ceelgaabta niyo muuqaalka markaan qabtay uma sii dhugan, laakiin in Ceelgaabta meelahaas u malaynaa aad iyo meel soo jiito waay yah.
Horniyahow, waa waagii ani aan jooga Xamar iska soo aqliyeysanahay, meelahan maba jirin ba.
Maba jirin ba, hadday bilaabd, hadday bilaabd. War waa dhamaatay.
Maba jiri jirin ba, maba.
War brother, lacagna waa ku hadlaysa, Maraykankaad iga soo hadlaysaa saaxib. Waa ku mahadsan tahay sida qaybta le sharaftan aad uga qayb qaadata barnaamijka. Dad kale oo saaxiibayaasheenaan siinaa in muddo aan ku sii, waana kaga mahad celinaa. Jazaakullah si aad ii ammaantana. Allah Dambi dhaaf Allah ku siiyo adigana.
Jazaak Allah, insha Allah.
Waa mahadsantaa saa i dhiirigelisaan hore aan soconaa insha Allah.
Macnaha Insha Allahu tacaala ina caadi aan kusoo wici doonaa insha Allah. Waaya.
Haya brother, haya, anaa lambarkii gaarkaan kuusoo qora insha Allah ya.
Haya bu.
Haya brother, haya, lambarka gaar. Ha, halo, magacaada, meeshaa joogto? Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan hooyo Soomaaliyeed oo joogta xaafadda Nairobi. Mayfan.
Xaafad Nairobi joogtaa tahay, haye, waa gartay, haye, Islii.
Hooyo horta ahey 30 sano halka waa joogaa.
Waa garta, 30 sano waa joogtaa, war waa haysaa. Haye.
Hooyo, horta alxamdulilah, Ilaahay aan ku shukrino.
Alxamdulilah.
Maanta Soomaaliya nasri buu Ilaahay u keenay.
Aamiin, maasha Allah, oo waxaan la difaacaynaba. Haye.
Maadan fahmin. Farmaajo waxaan yidhi waa faraj, Khayrana waa khayr badan yahay. Ma i fahmin?
Maasha Allah, magacyadaa ka fahmaysaa in Ilaahay ummaddan dad u soo diray ay taaba. Ilaahay inuu naguma khasaarin, khasaarase waa soo aragnay, kuwa aan ku khasaarna waa soo marnay, laakiin khasaar Ilaahay nooma cesho, dib Ilaahay nooma cesho.
Soomaaliya 30 sano iska baaba'ahayd oo ay dad iyo dagaag iyo dugaag waxay yihiin la kala garan waayo, dadkoodii badaha iyo duurka ay ku dhammaadeen. May fahamti? Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa raggeena sharaf kale oo khayraysan oo Rabbi noo soo diray inay Ilaahay xilka ahayaan ku garab siiyo.
Amiin.
Waxay cadowga naga qabto. Raggeena hadda annaga dhibka nagu hayo oo muxuu ahaaye waddankeena ku kacsan oo dad kale u shaqaynayana, hadduu hanuun u qoraya Ilaahay ku hanuunsho, hadduu hanuun u qornayna Ilaahay waxaa ka barayna isaga Ilaahay awood iyo xeelad iyo qoys inuu Ilaahay sharkooda naga qabto. Intaas ayuu kusoo kooba.
Aamiin. Allah Ciise, Allah ku dhowr, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, Allah ku dhowr.
Ayahood.
Waa mahadsan. Allah Ciise, Allah ku dhowr. Sida Soomaalinimada, wadaniyada lahood, qiirada lahood, adoo hooyo Soomaali saacad xun saacadda bay ku taad qayb u qaadatay barnaamijka oo nagu dhiirigelisay. Allah ku dhowrana, Allah Ilaahay waddankeenu saan kasii wanaagsan, cimri caafimaad kuus ku arka Allah naga dhigo. Aamiin. Allah Ciise, maasha Allah.
Insha Allah, insha
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay riyada dadka Soomaaliyeed ma beenay. Bal waxaan rabaa muuqaalkaas oo caadiya ayaa markaan baan tusi doonaa, kii Farmaajo iyo kii maanta Kheyr, labadaas baa muuqaal ayaan tusi doonaa, ila daawada insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daah furay garoonka. Horeyna wuxuu u furay wejigii koowaad ee ka qalab gurashada ciidamada AMISOM oo muddo 7 sano ah halkan deganaa. Maalintaas kadib waxaa la bilaabay nadaafaddii wejiga koowaad. Wejiga labaad ee waxaa la bilaabay oo ah qaybaha kala duwan ee garoonka. Tuuladii cayaaraha la dhahayey, laakiin hadda waa magaaladii cayaaraha Soomaaliya. Garoonka Istaadi Muqdisho waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed. 75% da'yarteenna ayaa indhaha ku haysa. Sidaasi lamida 10 ilaa 15 mujtamaca Soomaaliyeed oo guda iyo dibad bahweynta isboortiga ayaa indhaha ku haya. Wuxuu kaluu ka kooban yahay garoonka kubadda miiska, table tenniska, oo ku dhex jira xafiisyada iyo VIP da hoosteeda, oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska uu soo daahfuray. Saddexdaa xiriir, saddexdaa garoon oo isku jirta ayaa ah wejiga labaad ee garoonka Istaadi Muqdisho ama garoonka cayaaraha Muqdisho. Waxaan bilaabaynaa sanadka cusub, haddii Allah awoodda la ogolaado, qaybaha kale ee garoonka oo noqonayo wejigii saddexaad. Waa guul u soo hooyatay 90% mujtamaca Soomaaliyeed oo dalka ku nool oo gudaha ku nool. Maalintaan qabannay xilka wasaaradda, anoo raacaya aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo barnaamijka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo ah qorshe howleedka wasaaraddan ay ku howlgelaysay soo celinta garoommada dalka oo uu ugu horeeyo garoonka ciyaaraha Muqdisho. Hambalyaan leenahay.
Taas waa tii madaxweynaha. Bal markii ra-iisul wasaaraha maanta uu tegana aan bal daawano ra-iisul wasaaraha maanta markuu khudbad tegay. Taasna waxay ahayd ra-iisul wasaarihii muuqaalkiisa. Marka waxaan rabaa bal dad bay dhibtaa horumarkaas iyo quruxdaas. Hadda caawa bal waxaa markaa noogu jiro oon kusoo gabagabeynaa Saafi Tumbuje. Saafi, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Allah ciisak.
Waa dhawaa walaalow, maanta aad iyo aada ugu farxay meeshii la diyaariyey beerihii oo magacyada loogu kala yeeray shanta gobol oo Soomaaliya ay leedahay.
Nacam.
Maasha Allah, taas waa xasuus, alxamdulilah. Laakiin horumarkaas daday dhibaysaa oo dhibaataynayo oo maanta dhan doonayo in ay Soomaaliya qarax iyo kala carar iyo nin walbaba uu meel inuu intuu iska xirto qabiil yar intuu meel yar ku xirto gobolladii muxuu ahaaye ama haddii ahaa leed Muqdisho carab yaroo waxba macan lahayn oo dan gaar ay ku fulinayso. Laakiin asaga wuxuu u malayaa dan gaar inuu suubsanayo, laakiin carabtaas waxay arkaysaa qofkaas daciifnimadiisa iyo dulinimada ka muuqato iyo magaca Soomaaliyeed siduu u ceebeynayo iyo waddankiisa siduu u dhacayo ayuu qofkaas la yaabtay. Asaga wuxuu isleeyahay qabiilkaas ku xumey, qabiilkaaga waxaa helo.
Tumbuje, waxaa igu soo dhacday Jarmalka maaragtay Hitler ayaa waxaa layidhi waxyaabihii aad necbeed yaa kumid a. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa adduunku necbaayo nin dalkiisa iisoo basaaso yidhi aan adduunku necbaayo.
Saas waay.
Markii aan anigii ka Markaasaan maxaa ku samey jirta?
Ingiriis.
Wuxuu yidhi lacagaan siinayo yidhi markuu iisoo basaaso howlihii aan raba dhan uu ii dirsado oo lacagtaan raba oo lacagta aan si lahaana siiyo ayaan ka ciidan ka daba diraayo, markaasaan lasoo dilaayo. Sababta wuxuu yidhi waxay dhibayso yidhi dalkiisa nin qiyaamiyey inuu ku raaxaysta dhibayso yidhi. Bal fiir ya marka waxaa u aaraa fiir asiga laftiisa u shaqeeyey aa u aaraaba ka war ya.
Bal ka war hadda haye.
Marka ayago aakhirka saas ugu dambeynaya.
Gaalada ma arkaysaa? Gaalada iyo carabta markaad waddankaaga u jaajuusto ood u dhacdo oo fiilooyinkii iyo meelihii laga gelaayo iyo waddankaaga meeshuu ka jilicsanaa iyo sidii lagu qaban lahaa iyo inuu qabiil qabiil ku jeedo iyo qabiilkaygaa laandheero iyo anaa ku hogaaminayo anaa wax ku qabanayo markuu dhaho, hoosaa intii loo fiiriyaa lagu qoslaa laleeyahay kan nacas waaye, waddankaa haddaan qabsado asaga ma hadhow maga nabadgelaya waaye marka.
Iyo cawaan aad tahay. Haa, sax.
Ma nabadgelaya qofkaan, ma nabadgelaya qofkaan eeto inuu kugu soo salbalaadsado oo waddanka kaa dhaco hataa kama baqayso. Wuxuu isleeyahay lacagtaada qaadanaya adaa ka kaabeyn doona meesha. Hadhowna kaabeyn ma noqonaysa, daqsi inoo la qabtaa noqonaysaa. Marka hadhowna waa ka shalaynaysaa, waxaa leedahay Allah maxaa saas u yeelay, waa kan ninka hadda xooga igu qabsaday. Marka horena salbalaarta lagugu soo gala, waxaa lagu leeyahay waddanka qabo, wax walba anaa ku siinaayo, mashruucaad ii fuli, dekedaan aan qabsado, maxaa ahay eelaboortada wax iga sii, dhulkaas ciidamo militariyan ku tababaranayaa, mashruucaan ka filinaya, adna waxaa kugu jirta dan, adna danaa igu jirtaa laleeyahay.
Sax.
Hadhowna waa lagu soo kala fileynaa. Hadda waxaa kasoo qaadaa Egypt.
Ha.
Suudaan ayay waxay tiri dhul military isii hadda ka hor. Dhulkii militariga waxay tiri aan dejisanaa ciidamaan ku tababaranayaa Suudaanay isii dhulkaas. Madaxweynihii hore oo haysan jiray saxiix la gashay. Hadda Egypt waaba maba ka kacay dhahay dhulka anaa iska lahay tiri. Hadda Hargeysa waxaa ka dhicahay iyo Berbero iyo Carab iyo Ruush iyo waxay leeyihiin dekedaan ka furanaynaa, waxaan ka furanaynaa meesha xero. Xeradaas markii la furo oo lagugu miciisiiso hadhow kama kici kartid meesha. Dhulkaagana waad gacan gelisay adigoo oday ahoo sii dhacayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhulkooda iyo adduunkooda dhulka saasaa loo hadhow lagama kici karo. Waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaa.
Diidiinna waxaa la yidhi dawaco, diidiin waxaa la yidhi guri qurux badan oo hal iriduu lahaan jiraa la yidhi. Dawacaa oo imaatay waxay tiri, dawac diidiinow, aniga gurigayga kaa quruxsan. Aqal duduleele intay geysay waxay tiri, "Haddii aniga cadow iridaa iiga soo galo, Iridaa kalaa ka baxaa kulahaa, adiga laakiin hal iridaa qabtaa kulahaa."
intaan ka baxa, intaan ka baxa.
Guriga quruxsanaayay ka sabanaysaa mo. Markaasuu hayey kaas isii yiri, markuu roobka ku da'ayo hadhow abaaya aan soo galo aqalkiisa ay ka sabatay oo roobkii meel walba markuu ugu soo galay uu asaga aqalkiisu naagtii ka tuugaa shalay haddaay ka aqli badisay. Marka nimankaa dhan hadda meelaha furanaa iyo xero aan kaa furta iyo aan dabada kula gala iyo ayagoo markaas ku ximeynaya qabiilkii ama dowladdii ay lahaayeen oo ay lugaha qabanayeen ku ximeynaya.
Laakiin dhaxalkiisu isdhaafinaya, dhaxalka carruurtiisu shaki.
Dhaxalkiisu isdhaafinaya, hadhow asaga ku ximeeyo isleey nacasta waxaa yidhi markay xanaaqdo walaalkiis tirihiisay bixisaa, hadhowna asagaa marka walaal la'aan la dhigo asagaa Lagu soo kala dirayaa.
La cunaa. Waa sax.
Marka ma u malaynayaan qabiilkan ku jabi iyo dowladda xunta ku jabi iyo waxaasay ka fakerayaan iyo daran yaroo gaar ah iyo, laakiin maxaa imaan doono kama ay fakerayaan. Dhibaatada imaan doonto way idin wada saameyn doontaa. Soomaalina lama kala yaqaano ma dhahayaan.
Allah Ciise. Marka adoo hadda adoo ka faa'iidaysanaya Tumbuji, maxaad caawa ugu marinayda hawada? Marka waa aragtaa baraarahan, quruxdan, hibadan, dowladnimadan, daacadnimadan, iftiinkan waa anagu 24 sac waa garab taaganahay, waa sheegaynaa dadkan nabad diidan systemka dowladnimada.
Waxaan u marinayaa
Dee dadka shacabka Soomaaliya nin meela ka qershay loo joojin maayo, ma fahmaysaa? Marka maxaad dhihi leed marka adoo ku mahadsan?
Ani waxaan dhihi lahaa dadkaa dhibaatada wado oo lugooyada wado, waxaan dhibaatadan idinkale idinkama dhammaanayso. Sumcad xumaad ka qaadaysaan, waxaad ka qaadaysaan in ay idin dhaliilaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhulka dhaxalka u lahaa, in ay beri idinku fahmaan oo iyaga Ilaahay idinku soo kiciya ayaa laga yaabaa. Marka xumaan iyo sumcad xumada rikoorka waa idin garayo idinsii geli. Soomaali cadowgana Soomaali ma kala yaqaano, qabiilna ma kala yaqaano, magaca Soomaali ah ayaa noola wada yaqaanaa. Waxa loo soo mici biro tumanayana waa dhulkii Soomaaliya. Waxaan dhulkaas loogu soo birtumanaya nicmadii annaga aan cuni weynay. Waxaa la yidhi nacasta markay cuni weyso waa loo cunaa. Marka dhulka khayraadkiisii meeshaan annaga khayraadka la soo bixi lahayn oo ka faa'iidsan lahayn oo liscasilaayo, wixii dhacay waa dhaceene, bal hadda wadankii nin walba uu dhilaaya waa tanasulayaa. Waxaan u tanasulayaa ummadayda Soomaaliyeed ayaa u tanasulayaa iyo dalkaygii iyo cadowga igu soo fooraro inay daraanteed saas ayagana u tanasulaan oo wixii hore ay iloobaan oo qabiil iska daayaan. Sidii ninka Itoobiyaanka sheegaba, dhul fiican haysatiin uu yidhi, bado iyo adduunya haysatiin, laakiin ma cunaysiina qabiil ahaan ayaga. Midda kale oo walaalow la yaabo waxay tahay inay horta taas ku tanasulaan waan leeyahay. Midda kale shacabkan waxaan leeyahay ha u madax salaaxina nin dhaqaalihiina iyo dhaxalkiini qof kale oo idinka siinaayo. Kow, waxaan leeyahay nimankaas oo mucaaradka ah, waxaad ogaateen meel xun inay idin dambeyn doonto oo Soomaalina lakala oo la ogeyn. Midda kale oon la yaabay waxa waaye nin Carab ah ayaa la gadaal la gashanayaa ama Etoobiyaan ama Kenyaan, walaalkii Soomaaliga ahaa ayaa indhaha lagu cadaynaya oo adiga cadowgaa gadaalaa gashatay, walaalkaa maxaa ku tusay?
Alla Ciise, waa maasta Tasaafi. Waxaan rabaa gabagabadii inaad bal hal er wax kaaga weydiiyo. Hadda kahor inaan isku afdhaaf iskaga mid ahayna laga yaabaa. Shirkan ka socda, shirkan Baydhabo ka bilowday Dhuusmareeb, muxuu kula muuqda? Mid lagu guulaysan karay miya mise waa shimbiriyo hees, waa sidii kii Jabuuti?
Shirkan Dhuusamareeb aniga haddaa codaan soo duuba oo Facebook soo geliyey. Nimankan Kismaayo iyo Garoowe ka socdo waa nimankii dowladda aan ogoleen. Waa niman rabo mashruucii Carabta iyo waxaas inay u fiido. Waa niman raba in ay dowladda arbushaan, arbushaantii hore oo dhinac kale oo kale ayay isticmaalayaan.
nooc kale Marka waa shimbir
Gobollada inay inta isku keenaan ay Qoorqoor ay lugaha ku duubtaan oo kii bay dhaba joogay oo magaciisa ma aqaanee ay soo kaxaystaan, ay rabaan inay gobolladaas iyo adduunkaas ay dhahaan inteenaan aan isku duubanna, aan go'no oo Farmaajo keligiis Muqdisho keliyaha dhex taagnaado, bal Muqdisho inuu xukumi karayo in kale aan
Marka waxaad leedahay waa soo gabagabay, waxaad leedahay waa shimbiriyo heesa, waa igu raacsantay soo ma?
Sheekada shimbiro heesa iyo shirqool waaye waxaa.
Shirqool iyo shimbiriyo heesa. Waa mahadsanta. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa, anagoo caawa kaga hadlayna qodobka ahaa horumarka dowladda waxyaa dad bay dhibaysaa, iyo qodobkeena caawa aan ku labaynayna oo ahaa in aynu ka hadlayno shirka ka socda magaalada gobolka Galguduud, magaaladiisa Baydhabo, magaaladiisa Dhuusmareeb, oo aan dadka inta badan soo wactamay isku wada raaceen inay tahay shimbiriyo heesa, hees wanaagsan heesa halkaan soo fadhiista. Halkaasaan barnaamijkan caawa kusoo gabagabeynaa. Saafi ardayna aad iyo aad ku mahadsantahay. Waano Axmed.
Thank you, walaal.
Axmed, Allah yciza, maasha Allah, Allah guuleyso. Waano Axmed idaacadda ala bartay barnaamijyada wacyigelinta amniga, nabadda iyo wadaniyadda, kaasoo inta badan iska xil saara warbaahinteen waa warbaahin madax bannaan, warbaahin madax bannaan isla markaasina soo nooleysa wadaniyadda, wacyigelinta wadaniyadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta, sidii dadka Soomaaliyeed qayb uga qaadan horumarka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkan barnaamij lamida inoola kulanto anoo idin lahaya habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum.